بسم الله الرحمن الرحيم.
Iskugu daray inuu imaam ahaa faqiiha ahlulmaqrib dadka la yidhaahdana caalimkooda u ahaa. Maqrib alcarabi baa loo jeedaa, dhulka hadda la yidhaahdo Morocco iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo dhulkaas almaqrib alcarabi la yihahdaa. Abu Muxamedin Cabdullaahi bin Abi Zayd Cabdiraxmaan Alkhayrawani Almaliki saasuu yidhi. Markuu ka hadlayo caqiidadiisa wuxuu yidhi: kaana raximahu llahu calaa طariiqati asalafi fi lusuul, laa yadri alkalaama walaa yata'awal, fanas'al allaha tawfiiq. Intaasuu kaga hadlay. Wuxuu ahaa nin aaminsan dariiqa salafka ee waxyiga un ku salaysan, een aan cuquusha iyo fikirka iyo hawada aan nusuusta lagu fasirin. Wixii uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, sunnadiisana uu nabiga alayh isalaatu wasalaam ku caddeeyey, iyo fahamkii salafka ay ka fahmeen in lagu socdo, taasuu aaminsanaa. Laa yadri kalaam, cilmigan cilmu kalaamka la yidhaahdo ee wax ta'wiilinaya, ee wax tacdiilinaya, ee wax tashbiihinaya, ee wax diidan, ee ijaazaad iyo isticaaraadda ku haya, ee Alla wuxuu naftiisa u sugay rasuulkiisana ku sugay ka leexinaya, waxaasi shaqo kumuuna lahayn isagu. Sidii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u fahmeen buu qaatay. Alimaamu Abu Zayd ibn Abi Zayd Alkhayrawani Abu Muxamed kitaabkiisan Muqadima la yidhaahdaa, waxay muqadimo u tahay risaaladii mashhuurkaheed ee ku saabsaneed calaa madhabi fiqhi almaliki. Risaalada ayada ah waxay kulmisay bayna alfiqhi alakbar walfiqhi alasqar. Waa risaalo mashhuura oo madhabka maalikiyada furuucdiisa uu kaga hadlay. Markaasuu intuuna fiqigii furuucdiisa gelinba wuxuu ka horreysiiyey fiqhu lakbar. Fiqhu lakbarkana waa tawxiidka. Abu Xaniifa raximah llah baa u horeeyey oo kitaab buu qoray la yidhaahdo Alfiqhu Alakbar. Marka da'biga ay salafku lahaayeen bayna ahayd intayna cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo axkaamta iyo farciyaadka ayna gelin in usuusha iyo iimaaniyaadka laga hadlo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo waxa u cunaba Alle ee uu mudan yahay ee asaga subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa u dhigma, sifaadkiisa ka hadli jireen. Marka wuxuu jamciyey sheekhu bayna alfiqhi alakbar oo tawxiid ah iyo fiqhu alasqar oo furuucdii iyo masaa-ishii kale iyo acmaashii ku saabsaneed addoonka camalkiisa uu sameynayo, ama cibaado ama mucaamala, labadaasuu koobay kitaabka. Marka risaalada ah wuxuu ka mid yahay kutubta ugu muhiimsan fi lmadhab almaliki. Xataa qaarkood waxay ka dhigayaan kitaabka saddexaad inuu yahay bacda Muwaطa Malik walmudawana. Markii Muwaطa Malik laga soo tago oo madhabka asal u ah, kadibna oo sheekha Imaam Malik hadalkiisii iyo fiqigiisii iyo fahamkiisii nusuusta uu ka fahmaya, mudawanadana laga soo tago, kitaabka saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa risaaladan Ibn Abi Zayd Alkhayrawani raxmat ullahi calayhi wa ardaah. Bale waxaa lagu magacaabaa sheekhan oo laqabkiisii raanista ay tahay Malik Alasqar ayaa la yidhaahdaa, siduu fannigan maalikiyada iyo madhabka maalikiyada uu u bartay, masaa-ishiisana uu aad iyo aad oga hadlay, qawaaciddiisii iyo muxuu ahaa usuushiisina uu aruuriyey, kadibna uu furuucdii iyo juziyaadkii iyo waxyaalihii takhriijaadka u baahnaa uu u saaray. Sidaasaa looga yaqaanay Almalik Alasqar raximah allahu tacaala. Marka hadda innaga waxaan soo qaadanay muqadimadii furuucdii maalikiyada. Markuu muqadimada dhameeyo kadib kitaabu dahaara buu kuleeyahy, salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo siyaamkii, arrimahaasuu ka hadlaya sidii fiqiga ku naqaanay. Laakiin inta hadda aan darsayno waxaa weeyaan waa muqadimadii ku saabsaneed tawxiidka, inaan fahanno salaful umma say u fahamsanaayeen caqiidada iyo waxay Ilaahay u ihbaatiyeen iyo waxay ka anfiyeen. Haddaad maqasho caqiidada tawxiidka iyo caqiidatu salaf aad maqashana, lixda usuusha ay ku wareegtaa. Alusuul sita waxaa la yihahdo, alusuul sita waxaa weeyaan aliimaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharih. Haddaad maqasho caqiida, lixdaan bay ka hadlaysaa. Lixdaa wey waxaa la isku khilaafay, lixdaa wey waxa dadku ay daaliin iyo muhtadiin ay noqdeen, kuwa baadiyoobay, kuwa hanuunsan. In Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay in la rumeeyana waxaa soo gelaya aliimaanu biwujuudihi, in Ilahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa la rumeeyo, oo kuwa ahlu ilxaadka ah Ee Ilaahayba diidanba jiridiisa ayaa lagu khilaafaya. Wujuud ullahi subxaanahu wa tacaala, aliimaanu biwujuudi illah, Ilahay jiritaankiisa in la rumeeyo, in la rumeeyo biasmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala wa sifaatih, sifaadka iyo asmaada Ilahay uu leeyahay ee asaga u cunama, ee asaga uu isku sheegay, ee rasuulkiisa u caddeeyey, uu sheegay sala Allah alay wasalam. In la rumeeyo aliimaanu biuluhiyatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada inuu keligii leeyahay oo axad alle uusan jirin. In la rumeeyo birububiyatihi, koonka iyo maamulka Ilahay uu maamulayo iyo axad la maamul inuusan jirin, tasarufka iyo tadbiirka khalqigan oo dhanba minhu bada wa ileyhi yacuud, asagaa bilaabay, asagoo maa loo noqon, koonka o dhan asagaa iskale. Marka aliimaanu billahi afartaasa soo gelaysa: aliimaanu biwujuudi illahi, aliimaanu biuluhiyatihi, aliimaanu birububiyatihi, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Asalka labaad waxaa weeyaan aliimaanu bilkutub, in la rumeeyo kutubtii samaawigeed cer ka soo degtay ee Ilaahay uu rususha kusoo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aan, afartaasa u waaweyn, suxufu Ibraahim wa Muusa. Aliimaanu birusul, in rususha la rumeeyo, wixii la sheegay bitafsiil loo rumeeyo, wixii kalena ijmaal iyo duuduub loo rumeeyo, inuu Ilahay dad uu doortay uu yahay, xaq la soo diray, mucjizaad Ilahay ku kabay, in la raaco, in la rumeeyana ay waajib tahay. Aliimaanu bilmalaa'ika, in la rumeeyo makhluuqaas Ilahay uu abuuray, nuurka ka abuuray, in Ilahay caasiyayn, wax alla wuxuu farana qabanaya. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, aakhiro dhimashada ka bilow, qabriga sii mar, xisaabta waxa ka dambeeya iyo siraadka iyo maritaanka naar iyo janno, arrimahaas in la rumeeyo, la caqiideeyo, si ay tahayna loo rumeeyo, wuxuu ka mid yahay caqiidatu ahli sunna, ahlu salaf saalix bay ka mid tahay. Aliimaanu bilqadar khayri wa sharihi, kulu shay biqadaa'i illahi wa qadarihi, inuu wax walbaba qadahi iyo qadarka Ilahay uu ku socdo in la rumeeyo. Ka bilow cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku xejisay Ilaahay subxaana wa tacaala qoridda uu qoray fi lowx almaxfuud uu ku qoray, mashiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, eheysiinta Ilahay uu eheysiiyey, maraatibta alqadarka waad garanaysaa. Intaas lixdaasay caqiida haddaad maqasho kusoo aruureysaa, caqiidada salafu saalix intaas kusoo aruureysaa. Marka muqadimadaas oo qiimo badan tusaysana imaamka raxmatullaahi calayhi xusnu niyadiisa iyo ikhlaaskiisa, qabuulkiisu Ilahay u geliyey subxaanahu wa tacaala, oo meel walba uu u gaaray, ummaddan oga faa'iidaysatay, in badanoo culammada kamidana ay sharxeen, in qaarkoodna ayba nadmi ka dhigeen oy shicir u bedeleen. Risaalada haysaan way ku qoran tasawur nadmi ah oo la taxay oo shicir loo taxay ayuu ku qoran yahy. Marka intaasoo dhan ba waxay tusaysaa ahamiyada uu kitaabka leeyahay, gaar ahaan marka la fiiriyo waktiga uu bilaabay ee mualifka uu bilaabay, gaar ahaan marka la fiiriyo imaamka alifay iyo quwada Ilahay uu cilmiga iyo macrifadii aqoonta uu siiyey iyo idraagiisa iyo fahamkiisa uu salafu saalix uu rumaysan yahay ama uu fahamsan yahay, siday qaateenna uu rumaysan yahay. Nasu muqadimati risaala, risaalada muqadimada, muqadimada risaalada aan ka hadalay muqadimadeedii ayaa laga hadlayaa. Safxada sideedaad, dadka haysta mudakaradan musawarada ah haysta, safxada sideedaad buu ka bilaaban kitaabka. Daruura keentay ani hadda kan nin baa ii keenay, khayr Allah siiye, waaban weynay annaga, waan weynay, marka dambe ii soo helay. Marka risaaladaasi hadda muxuu ahaa sawiranna safxada sideedaad bay ka bilaaban, ay ku bilaabanaya cashirka, isaga oo matnigii keli ah, kadibna sharxi buu keenayaayoo isku dhex yaacsan, isku dhex jirjira. Marka sidayna ugu wareerin, haddaad asalka hore, madaxa hore dhegeysataan baa fiican. Ninkii la socon karo sharxa kala socon karana kala socdo, ama aniga kaygu ka duwan yahay. Nacam. Qaala Abu Muxamedin Cabdullaahi bin Abi Zaydin Alqayrawani, kunyadiisii baa lagu sheegay iyo magaciisii. Ibn Abi Zayd kaana Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Qayrawaan waa magaalo ku taala Maqrib, magaalooyinka Maqrib ka mid a, gaar ahaan hadda waxay dhacdaa Tunis, waddanka la yidhaahdo, caasimadda Tunis ee Tunis waddanka la yidhaahdo caasimadda u ahna ilaa 160 meelahaasay u jirtaa Qayrawaan. Halkaasuu musanifka raximahullah ku koray oo ku mashhuur ku noqday oo ku caanbaxay, markaasaa loo nisbeeyo Qayrawaani la yidhi. Radia allahu canhu wa ardaah, Allah ka raadi noqdo, raalli geliyo. Alxamdu lilaahi buu yidhi, maquul qowlkii weeyaan, waana salafka da'bigoodii iyo waddadoodii buu qaaday musanifka raximah allahu tacaala, in kutubtooda markay qorayaan ay ku bilaabaan xamdiga, alxamdu lilah inay ku bilaabaan. Waxay kaloo ku bilaabaan oo musanifka uu ka tegay bismi illahi araxmaan araxiim, weliba taasaa caanoo mashhuur si ah.
In bisinka lagu bilaabo qoraalka iyo kitaabaadka iyo khudabka waxa la qoraayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baana sunnadaas iyada ah aan kaga dayanaynaa. Markuu wax qoraayo rasuulka calayhi salaam, bismi illaahi araxmaan araxiim uu dhihi jiray. Markuu u diraayo mulugta iyo boqorada, min Muxamedin rasuuliillah intuuna dhihin, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuliillah ilaa Hiriqla cadiimi ruum aslim taslam, waa kii dhihi jiray nabi sala allah alay wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim, hada ma saalaxa bihi Muxamedun rasuulillah calaa Quraysh. Markuu Xudaybiya nabiga alayh salam wax la qoranayey, bismi illahi raxmaan raxiim ku bilaabay. Bele waa sunnadii nabiyaashii ka horreysay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bismi illahi raxmaan raxiim taasa asala, kadibna alxamdalada ayaa lala imaanaya, waxa lagu dayanayo kitaabka casiiska ah oo Ilaahay uu xamdiga ku bilaabay, Faatixada. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale nicamta faraha badan ee Alla uu nagu galladaystay ee lasoo koobi karin, ee ka bilaabatay iijaadka iyo ahaysiinta iyo abuurka. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan ayuu haddana na siiyey oo ku saabsan adduunyada. Sacaadadii midda aheeday iimaankeedna muminiintiiba ku khaas yeelay, nicmat liscaad baa la yihahdaa. Marka aliijaadu walinjaadu waliscaad intaba muminiinta way heleen intii la abuuray, oo nicam fara badan Ilahay subxana asbaqa calaykum nicamah, nicmooyin fara badan uu haddana na siiyey, maalkii kamida, caafimaadka kamida, caqligii kamida, awlaad kamida, amni kamida, lasoo koobi karin. Xataa Ilahi uu yiri: in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, maba koobi kartaanba. Ayuu haddana sacaado Ilahay noogu daray iyo iimaan iyo islaamnimo. Marka alxamdu lilah, Ilahay waa mudan yahay subxaana wa tacaala in lagu xamdiyo. Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam intuu in badan xamdiyo ayuu haddana wuxuu dhihi jiray: laa uxsi hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ilahu ammaantaada maba soo koobi karo, saasuu dhihi jiray nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Alladii ilaahygii baa xamdi iyo mahad iska leh, ibtada'a alinsaana, insaanka bilaabay, binicmatihi, nicmadiisa ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuu bilaabay. Bilow waa la bilaabana, nicma lagu bilaabay, oo in la eheysiiyey oo la abuuray Aadam abulbashar, dhooba intii laga abuuray naf la geliyey oo adduunka iyo koonka la keenay, waa nicmadii u horeysay lagu bilaabay wey. Eheysiintaasaaba nicmo oo nicmat liijaad baa la yihahdaa. Haddii la bilaabay, nicma lagu bilaabay. Kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba baray, wacallama Aadama alasmaa kullaha, wax walba ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay malaa'igtii khalqiga oo u sharaf badneed, markaas ayuu mucalim haddana oga dhigay oo wax uu baray. Markaasaa ixtiraama la yidhi mucalimkiini oy u sujuudeen. Sujuudana waa sujuudu ixtiraam waxuha watawqiir wataxiya, waa salaam. Ma ahayn Ilahay khayrkii in loo sujuudo cibaadatan ma aha. Walidaalika in loo sujuudo qof ama maarata lagu tacdiimiyo oo lagu weyneeyo waxay ahaan jirtay ummadihii hore way jireen. Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii Ilahay qur-aanku ka hadlaya, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, aabihii Yacquub iyo ay imaadeen, hooyadii ay imaadeen iyo carruurtii dhammaan, ugu dambeyntii bacda alfatra, fitantii iyo mixantii faraha badneed kadib, maxaa wuxuu Ilahi subxana wa tacaala yidhi? Warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadaa. Sujuud bay u dhaceen. Sujuudan waa sujuudu altaxiya baa la yihahdaa. Amaa sharcigeennan kuma banaana labadaba, sujuud alcibaadana ma banaana in Ilahay keyrkii loo sujuudo, sujuudu taxiyana ma banaana, xataa inxinaa ayaan la ogoleen. Marka Aadam baa Ilahay ku sharfay subxaanah, nicmadu Ilahay ku bilaabay bay kamid tahay. Saastuu u dhashay, loo abuurayba, abuurkii u horeysay la abuuray, ila waa la abuuray, Ilahay baa gacantiisa ku abuuray, aabe iyo hooyo midna ma lahayne. Markiiba haddana nicamtii kalaa ku bilaabatay. Waxa ugu sharaf badan ee bacda aliijaad qofka la siiyana waa cilmiga, cilmi naafica iyo macrifa iyo aqoon ayuu Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Fa saara sayidu lkhalqi, khalqigii xilligaa jiray buu sayid u noqday. Malaa'igtii o dhan baa ku daba istaagtay oo ixtiraamtay oo u sujuuday. Marka aladii ibtada'a alinsaana, insaanka ku bilaabay, binicmatihi, nicmadiisu Ilahay ku bilaabay. Wa sawarahu, waa sawiray, fi larxaam. Wixii Aadam ka soo harayna rixim iyo calool, Xaawi Aadam wax ka soo haray calool bay soo mareen. Riximkaasuu Ilahay subxana wa tacala ku sawiray bixikmatihi, Ilahay xikmadiisa subxaana wa tacaala. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Siduu rabo Ilahay riximka noogu sawirayaa, cadiin iyo madow, rag iyo muxuaha iyo dhadig iyo lab, siduu rabo Ilahay noogu sawiray subxana wa tacaala. Wuxuu noo sheegay Ilahay subxaana wa tacaala inuu sawiray insaanka suurada u wanaagsaneed. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, yani midda u wanaagsaneed. Yakhluqukum fi butuuni ummahatikum khalqa min bacdi khalqin fi dulumaatin halaath. Saddexdaa mugdi wixii lagu jiro Ayuu Ilaahay na sawiray oo na abuuray. Mugdiyaasha saddexdaa maxay yihiin? Kow, mugdigii ya caloosh, tii calooshaye walmashiima. Ta saddexaad maxay ta? Ya albadn iyo raximka. Axsanta, raximka. Saddexdaa wey, calooshii iyo raximkii iyo mandheertii, mashiimadii. Dayib, marka wasawarahu fi larxaam, Ilaahay aadamaha waa sawiray raximka hooyadii, caloosha hooyadii gudaheeda, bixikmatihi, xikmo Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala, in bini aadamka uu farcamo oo uu maaragtay uuna dabargo-in ayaa sidaas uu isku dhaldhalaya oo u soconaya. Xikmadaasuun Ilahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala yo ikhtilaafu alalwaan waalalsin, inay kala duduwan yihiin waxaa raximka soo maraya oo midabkooda kala duwanaadaan oo carabkooda kala duwanaadaan, waa aaya min aayaati illahi subxaana wa tacaala. Wa abraza, Ilahay waa soo bixiyey aadamihii, binu aadamkii, abrazahu, insaankii waa soo saaray markii raximkiisa lagu abuuray oo lagu takwiiniyey oo lagu sawiray oo muddadii loogu talagalay uu ku dhex noolaa kadib, abraza, waa soo saaray, ilaa rifqihi buu usoo saaray, dhimrintiisii buu usoo saaray, naxariistiisii buu usoo saaray. Markuu soo baxayba markiiba Ilahay wuxuu naxariis u geliyey hooyadii aabihii ayaa Ilahay naxariis qalbigooda ku tuuray, inay qabtaan, kuleel ka ilaaliyaan, qabow ka ilaaliyaan, oon iyo gaajo ka ilaaliyaan, daqsiga iyo kaneecada ka dhowraan, ay meel wanaagsan oo munaasaba mar walba ishay ku hayaan. Marka Ilahay baa raxmad iyo rifqi u geliyey waalidkii. Calooshii markuu ka soo baxay waalidkii baa haddana Ilahay subxaana wa tacaala naxariis u geliyey. Abrazahu, Ilahay baa soo saaray ilaa rifqihi, iyo wamaa yasarahu lahu, wuxuu Ilahay u fududeeyeyoo min risqi, risqigiisi ah. Hadduu caloosha ku dhex noolaa oo Ilahay wax kala arsuqay usan jirin, banaanka markuu imaadana risqigii loo qoray ee caloosha loogu qoray ayuu adduunka markuu banaanka imaadana haddana Ilahay u furay subxaana wa tacaala. Ka bilow naaska hooyada, markuu naaska hooyada ka maarmay oo ilka yeeshay oo xoog yeeshayna, bini aadamka wuxuu ku noolaan lahaa cunto ah ayaa haddana loo furay. Wa callamahu, markaasuu Ilaahay baray, maa lam yakun yaclam, wuxuuna garanayna hadda ka hor ayuu Ilahay subxana wa tacala haddana baray. Markuu dhalanaya waxba ma aqoonin, macrifo ma lahayn, aqoon ma lahayn, waxba kala sooci karin, dantiisa xataa uma hadlan karin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Idinku waxba garanaynin, laa taclamuuna shayan. Laa taclamuuna shayan maxay tahay? Nakiratun fi siyaaqi annafyi tufiidu alcumuum. Shay-an baa layidhi, wax aad garanaysaan ma laha idinka garanayn. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacaala ajizadii iyo qalabkii aqoonta iyo macrifada wasaaisha u aheed bu Ilahay nagu rakibay, alsamca walbasara walfu'aad. Qalbigii wax weelan lahaa, dhagihii wax dhegeysan lahaa, maqalkii, araggii wax arki lahaa, wax soo fiirsan lahaa, intaasu Ilahayna siiyey. Intaas kadib adana qalbigii bay ku dhacayaan, qalbigii kadibna macrifadii baa sugnaanaysa, xun iyo san baa la kala garanaya. Marka wacallamahu maa lam yakun yaclam. Walidalika arkaysa Ilahay wuxuu nagu manaystay bacda khalqi linsaan, insaanka markuu abuuray kadib wuxuu Ilahay nagu galladaystay maxaa weeye? Waa cilmi. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan. Caddayntii buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yuu dadka baray markuu khalqa insaanka uu abuuray kadib. Bale waxa ugu horreeyay Qur'aana soo dega Ilahay markuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, waxyaaluhu nagu manadaystay waxaa ka mid ahaa akhrinta iyo qalamka iyo cilmiga ka mid aha. Iqra bismi rabbika aladi khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Marka wacallamahu, Ilahay wuxuu baray insaankii maa lam yakun yaclam, wuxuuna hadda ka hor garanaynin ayuu Ilahay baray. Waa fadligii Ilahay uu nagu manaystay bay ka mid tahay subxaana. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullahi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, caleyhi, insaanka uu fadilay, cadiiman, mid weyn buu ahaaday. Fadliga Ilahay insaan uu siiyey wax weyn wey oon la koobi karin, oon la soo aruurin karin, oo aad iyo aad u fara badan. Wuxuu soo ikhtibaarsanaya aayaddii qur-aankeeda nabigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mana sheegtay, uu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Nabi Maxamedo, wuxuu ku baray waxaadan hadda ka hor aqoonin. Fadliga Ilaahay uu ku siiyeyna, korkaada uu Ilaahay siiyeyna, aad bu weya, aad buu weyn yahay. Marka nabiga kadibna fadligii iyo cilmigii iyo macrifadii Ilaahay uu rasuulka ku manaystay wuxuu ku soo wareejiyey atbaacu rasuul, rasuulka dadkii raacsanaa sala allahu aleyh waalihi wasalam. Walidalika wuxuu yihi: alculamaau warathatu alambiya, wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama, inamaa warathuu, waxay dadka dhexashiiyeen, warathuu alcilma, cilmi bay dadka dhexashiiyeen. Waa cilmi ayaga lagu soo dejiyey ee waxyigaa dadkii bay gaarsiiyeen. Balliquu canii walow aaya bay ku camal faleen oo nabigeena alayh salaatu wasalaam uu ummadiisa kusii lahaa. Wa kaana fadlullahi, Ilahay fadligiisa wuxuu ahaaday, calayhi, insaanka uu fadilay, cadiima, mid weyn bay ahayd. Fadliga ugu weyn Ilahay uu siiyeyna waa cilmiga iyo macrifada iyo aqoontaa weeyaan. Wanabahahu, Waxaa la tirinayaa nicamtii Ilahay uu addoomaha siiyey buu Ilahay tirinaya subxaana wa tacaala, ayuu musanifka tirinaya. Wuxuu leeyahay wanabaahu, wuxuu Ilahay ku baraarujiyey biaathaari sancatihi, Ilaahay sancadiisa iyo abuurka koonkan uu abuuray aathaarteedii iyo raadkeedii. Markuu Ilahay koonkan iyo khalqigan uu abuuray, aathaarta iyo raadka aan ka faaidaysanan maxay tahay? Qudrat ullahi subxaana wa tacaala wa cadamatihi, Ilahay weynankiisa iyo qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay ayaan ka qaadanaynaa. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar washamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun. Marka Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa leylka iyo habeenka iyo maalinta kamida, waxaa kamida dayixii iyo qoraxdii baa kamida. Inay kamid yihiin haddaan aragno, waxaan ogaanaynaa keligii inuu koonka maamulay, rububiyadiisaan rumaynay oo aragnay. Aathaarta ka dhalatayna waa uluuhiyadii, inaan caabudno keligiis. Aayaadka kowniga, ila aayaadka laba loo qaybiya, aayaadka laba loo qaybiya: aayaad kowniya. Aayaad kowniya waxaa loo jeeda makhluuqaadka oo idilba aayaad kowniya soo galay. Aayaadka labana aayaat ulwaxyi weeyaan, waa Qur'aanka iyo sunnada oo cadaynaysa oo bayaaninaysa oo nafahansiinaysa Ilaahayga koonka abuuray iyo waxa xuquuqa uu mudan yahay subxaana wa tacaala. Marka aayaadka kowniga dhammaantood waxaa weeyaan aathaarta iyo raadkaan ka helayno Ilahay waaxida inuu jiro, koonkan oo dhanba ka dambeeya, maamulaya, tadbiirinaya, isku dhac malaha, waad aragteen. Walidalika shaacirka leeyahay: fayaa cajaban kayfa yacsi lilaah am kayfa yajxaduhu ljaaxidu wa fi kuli shayin lahu aayatun tadulu cala anahu waaxidun. Shay walbaba waxa aayad iyo calaamo kutusi weeye Ilahay inuu waaxid yahay subxaana wa tacaala, inuu waaxid yahay. Albacratu tadulu cala albaciir, waa kii dhihi jiray caraabiga, albacratu tadulu cala albaciir. Baadi buu raadinaya, digaad aragtay, digada haddaad aragtay, dee neefkii baa yay kutustay. Marka koonkan idil raadka kutusa ay kutusaysa waxaa weeyaan khaaliq abuuray koonkan inuu jiro oo waaxid ah, liannu hadduu ahaan lahaa aaliha iyo ilaah ka badan hadduu ahaan lahaa lafasadataa, fasaad baa dhici lahaa. Marka waxaa weeyaan waa tadabur aayaati illahi subxaanahu wa tacaala, si aathartiisa loo fahmo iyo Ilahi subxaana wa tacaala qayuumiyada iyo maamulka iyo koonkan iyo inuu umuurahan gacanta ku hayo. Haddaad fahamtana, sisu koonka keligii u abuuray, keligii u caabud wey, keligii u caabud. Wanabahahu biaathaari sancatihi wa acdara ilayhi. Intaasi addoommahu markii aayaadkii kowniga ahaa ayaga caqligoodii iyo wuxuu Ilahay ku rakibay ee fahan ahaa iyo arag ahaa ay ku gaadheen, haddana looma daynin. Ilaan aathartii waxaa weeyaan in la ogaado Ilahay in la caabudo wey. In Ilaahay la caabudo lama dhihin idinka un ka fakira, saad rabtaan u caabuda, dhaqaaqa lama dhihin, leanna cuquusha dadka iyo fahamka dadka iyo muxuu ahaa awoodda dadka ay leeyihin waa iska yar tahay. Cibaadada Ilahay uu mudnaa subxaanahu wa tacaala iyo dariiqii istiqaamada ee toosnaanta iyo dariiqii hidaayada iyo muxuu aha hanuunka iyo jidkii baadida lagaga leexan lahaa, waxaa un garan kara Allihii subxaanahu wa tacaala cibaadada mudnaa. Saa darteed buu Ilaahay ooma wakaalanin addoommaha, ooma wakaalanin in ayaga iska caabudaan, iska dhaqaaqaane. Rusul buu Ilaahay soo diray, Qur'aan iyo waxyina waa usoo dhiibay, qaabkii lagu caabudi lahaana asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray. Marka Ilahay waa noo cudur daaray, laqad acdara man andar, qofkii kuu degana waa ku cudur daaray. Wuxuu leeyahay wa acdara ilayhi, insaankii buu u cudur daaray calaa alsinati almursaliina, rusushii lasoo diray carabkooda, alkhiyarati laga doortay, min khalqihi, Ilahay khalqigiisa rusushii laga doortay carabkooduu Ilahay ugu cudur daaray insaankii, oo waxay Ilahay ku caabudi lahaayeen iyo qaabkii Ilaahay u rumayn lahaayeen iyo wixii looga digaayey iyo wixii loogu bishaaray rususha loo soo dhiibay. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waa mubashiriin, mundiriina, bishaaradoodana in la qaato jidkii hanuunka iyo aakhara wey, jidkii maarata wixii lagaaga digaya inaad ka fogaato naar iyo cadaab lagu geli lahaa iyo inxiraaf iyo baadinimo iyo dalaal, waxaasoo dhan bay rusushu ay la imaadeen. Almursaliina alkhiyara la doortay, xaggee laga doortay? Min khalqihi, khalqigiisa laga doortay. Khalqigaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala asagaa garanaya meesha uu risaaladiisa dejinaya, qofka mudan ee xumbaari kara, ee fahmi kara, ee u gegsan kara, ee gudbin kara, ee sidii loogu talagalay u marin kara, ee sifaadkii oo dhanba kamilsaday wanaagaha, asagaa garanaya. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ibnuqayim Aljawziya raximah llah waxaa laga soo guuriyay inuu yidhi, yani rususha iyo kadib dadka ka dambeeya asagaa garanaya. Ilahay subxana wa tacala shareecadiisa iyo cilmigiisa meesha munaasabku ah inay xumbaaraan asagaa garanaya. Marka yani rususha Ilahay uu doortay min khalqii buu ka doortay, markaasuu Ilahay risaaladiisii uu ku fadilay. Ilahay waa doortay, malaa'igtana waa doortay oo rusul buu ka doortay, basharkana waa doortay oo rusul buu ka doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, yastafaa min annaasi rusula, rusul dad buu ka doortay Ilahi subxana wa tacaala. Fahadaa waa hanuuniye Alle. Markaas soo maaratid, markii aayaadkii kownigaha tadaburkoodii iyo aayaadkii tanziiliga rususha loo soo dhiibay.
Hadday labadiiba la helay, dadkii laba fariiq baa marka la noqday. Mid waa ku cibro qaatay oo aayaadkii kownigaa buu qaatay oo intuu tadaburay iyo rusushii waxay caddeeyeen iyo waxyigiina ku dhegay, waa hanuunay. Midna waa baadiyoobay, waa ka leexday. Hidaayadii marka halkaasi ka bilaabatay. Hidaayaduna laba weeyaan oo mid waa la wada leeyahay, waa hidaayat albayaan waalirshaad waaldalaala, in dadku wax la tuso oy wax fahmaan, wax loo caddeeyo oo xaq iyo baatilkii loo kala caddeeyo. Dad gaal iyo muslimba labadaba waa heleen, labadaba waa heleen. Wa ama thamuuda fahadaynaahum fastaxabuu alcamaa cala alhuda. Waan hanuuninay bu ilahi reer Thamud, waa muxuu ahaa, ayagoo gaaloobay waxaa lagu hanuuniyey, xaqii waa la tusay. Intaasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam Saalix dhex ordaayay, intaas wuxuu sheegayay, intaas wax walba loo akhriyey, marka waa la tusay. Laakiin ayagaa waxay jeclaadeen alcama, indhala-aan ayay hanuunkii iyo wanaaggii ka doorteen. Hidaayadaas waxaa la dhahaa hidaayatu dilaala la dhahaa, qof walbaba waa la tusay. Hidaayada labaadna hidaayatu tawfiiq baa la yidhahdaayo, waa waafajin wey. Markii Ilaahay uu ku tuso, kuu caddeeyo, bayaankii uu dhaco kadib, in lagu waafajiyo ood rumayso ood qaadato, sideed u qaadato, waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, waafajin wey. Saa darteed tawfiiqdaasa Ilahay laga baryayo mar walbaba oo salaad kasta lagu tukanayo, ihdina siraat almustaqiim baa laleeyahay, Ilahay baa laga baryaya. Hidaayada Ilahay laga baryaayo labada way soo gelaysaa, laakiin waxaa loo jeeda waa tawfiiqdi wey, hidaayat tawfiiq. Walidalika hidaayat tawfiiq yaa helay? Aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay, min annabiyiina wa asidiiqiina wasaalixiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa, kuwaa wey. Ayib, fahada waa hanuuni min wafaqahu bifadlihi, fadligiisu Ilahay ku hanuuniyey. Wa adalla, waa dhumiyey, man khadalah, qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoojiyey waa dhumiyey. Dhumintaasna dulmi ma ahee, bicadlihi, cadaaladda Ilahay wey subxana wa tacaala. Ayagaa markii asbaabtii oo dhan la siiyey yay dhankii wanaagga la aadi waayeen, khiyaarkooday ku dhumeen, khiyaarkoodii ayay ku dhigeen. Qadar Allana waa ku dhacay, laakiin ayaga markii falamaa zaaquu azaaqa Allah, markii iyaga ay dhumeen ayuu Ilahi subxana wa tacala azaaqa Allah quluubahum, quluubtoodii uu leexiyey. Nacam, labadaa hidaayo marka musanifka ishaare raxmatullaahi calayhi, oo labadaba mara nabiga calayhi salaam waa laga anfinaya, mid baa nabiga laga mara hidaayadii nabiga waa laga anfin, marra waa loo sugay. Inaka laa tahdii man axbabtaa la yiri, ma hanuunin kartid. Hidaayada maxaa loola jeedaa? Hidaayatu tawfiiq, ma waafajin kartid oo iimaanka qalbigooda ma gelin kartid baa loo jeedaa. Wa inaka laa tahdii ilaa siraati mustaqiima mara laleeyahay waa loo sugaya, waa hidaayat albayaan walirshaad, inaad dadka tusayso ood ku hanuuninayso ood muxuu ahaa u bayaaminayso o cadaynaysa weeyaan. Nicamtii buu weli wadaa. Nicamtii waxaa kamid ah wabashara almu'miniina, mu'miniintii buu Ilahay u bishaareeyey lilyusra. Bashara almumin, cafwan, wayasara, yasara wuxuu u fududeeyey almu'miniina, muminiintii, lilyusraa, midii fududeed, khaslada fudud ee janno lagu helaayo, ee khayrka iyo wanaagga ah, ee qofka hadduu qaado wax takalufa iyo wax culaysa iyo wax mashaqa midna aan lahayn, haddana si fudud jannada lagu heli. Jannada ninka Ilahay ku hanuuniyo si fudud buu ku heli karaa. Marka wayasara almu'miniina lilyusraa, midii fududeed Ilahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, oo inay janno galaan ama khaslooyinka iyo khilooyinka iyo ashyaada lagu galaa. Wuxuu Ilahay wuxuu ishaaraya musanifka raximahullah, fa ama man acdaa wattaqa, ninkii intuu bixiyo xoolihiisa Ilahayna ka baqa subxaana watacaala, subxaana wa tacaala, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, laa ilaha ila Allah buu rumeeyey, tawxiidkuu rumeeyey. Sadaqa bilxusnaa, jannadii buu rumeeyey, liladiina axsanuu alxusnaa, jannada waa la yidhahdaa. Wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilkhulf, ninkii wax bixiya fahuwa yakhluf, ilah bedel buu siinaya, intaba waa la yidhi. Fasanuyasiru lyusraa, khaslada wanaagsan ee jannada lagu galo yaan ku hagaajinaynaa. Walidaalika saxaabada nabiga alayh salaatu wasalam markay dhaheen ehlu naarka iyo ehlu janna haddaba ma la kala garani? Haabuyo nabiga alayh salaatu wasalaam. Fa bima yacmalu alcaamiluuna bay dheheen, dadka camal falay maxay u camal falay haddii wax walbaba la qorayba? Icmaluu fa kullun muyasaru lima khuliqa lahu bu nabi alayh salatu wasalaam. Qof walba wixii loo abuuray ayaa loo fududeynaya, idinka camal fala. Walidaalika qof Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey khayrka haddaad aragto, wixii loo abuuray buu cagta ku hayaa, wixii loo abuuray buu yuu ku taagan yahay, jannuu geli doonaa. Waa naadir qof isaga oo muslima oo mustaqiima oo toosnaa oo mu'min ah oo Alla iyo rasuul rumeeyey, caqiidadiisa hagaagtay, inuu dib u gaaloobo waa arrin naadira wey. Raxmadda Ilahi subxaana wa tacala waasaca waxaa weeyaan ma dhacdo, wax naadira mooyeene, wax naadira mooyeene. Marka fasanuyasiru lyusra baasuu ku tegaya. Kii kalena waxaa weye fasanuyasiru lilcusra, waa midkii bakhaylnimada intuu la yimid wixii xaq ahaa ka bakhaylay, wixii an bixi la yiri bixin waaye, deeqtoomay oo jannada Ilaahay subxana wa tacala wax ka deeqtoomay iska dhigay, xusnadii iyo jannadii iyo tawxiidkii markaa beeniyey. Kaasaa waxaa le fasanuyasiru lilcusra, waddadii xumaanta ee naarta ku geli lahaa ee culayska ahaa ee xumaantaha baa loo hanuuninaya, lagu toosinaya. Marka yasara almu'miniina lilyusra wa sharaxa, wuxuu Ilaahay sharxay suduurahum, mu'miniinta xabadkooda, lidikraa, waanadii ambiyada waxay xasuusinayeen dadka Ee tadkiirkaha ee xasuusintaha ee qur-aanka ahaa ee waxyigaha qalbigooda Ilahay ku waasiciyey subxaanahu wa tacaala. Faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, faman yuriid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Marka Ilaahay baa qalbigooda ku hanuuninaya islaamnimadii iyo iimaankii, markaasay deena qaadanayaan. Kuwii kalena waxaa la yidhi yajcal sadrahu dayiqan, cariiri buu noqonaya, dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi samaa, qof samada u socda oo neef dhawaayo oo wadnihii uu halkaa imaaday oo neefta ku adkaatay oo kale wey. Tawxiidka loo sheegi, ishmaazat bi quluubi aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, tawxiidkii bay ka cararayaan oo caqiidadii baa ku adag oo xaqii loo sheegayay baa qalbigooda cadhiri iyo dayiq bay dareemayaan oo ma sabri karaan, ma dhegaysan karaan oo wax baa ku dhegan dadka ayaga ah ee xumaanta qalbigooda uu galay. Kuwa kalena qalbigoodii baa waasic noqonaya, idminaan iyo xasilooni bay dareemayaan. Wa sharaxa suduurahum lidikraa fa aamanuu. Wakaa natiijadii marka, natiijadii hidaayadii bayaan iyo dilaala ay dhashay waxaa weeye aamanuu billahi, ilahay bay rumeeyeen, ilahay ayay rumeeyeen. Marka natiijat alhidaaya wey, hidaayada iyo hanuunkaasi waxaa ka ratimay in ilahay la rumeeyo. Rumeynta ilahay la rumeynayo subxaana wa tacaala waxay u qaybsamaysaa billisaani waalqalbi waaljawaarixi, in carabka lagaga dhawaaqo oo qofka hadduu tawxiidkii iyo iimaanka carabka kaga dhawaaqi waayo, de waxaa weeyaan mushrik gaala weeyaan, waa mushrik gaala. Hadduu carabka intuu kaga dhawaaqo caqiidadiisa iyo qalbigiisa ay gaari weydana, munaafiq weeye, muraa'i ah oo istusaaya oo dadka maarata ku dhex gabanaya, gaal wey asaguna. Hadduu carabkana kaga dhawaaqo caqiidaystana, qalbigana ka caqiidaystana, mu'min khaalisa weeyaan. Saddexdaasa dadka u qaybsameen iimaanka marka laga hadlaayo. Dad daahirka koraba way ka daahir iyo baatinba way ka rumeeyeen, waa mu'miniintii. Kuwa daahir iyo baatinba way diideen, waa kufaartii iyo gaaladii. Kuwa daahirkii bay ka rumeeyeen, baatinkiina waa ka gaalaysan yihiin, munaafiqiintii weeyaan. Marka fa aamanuu, waxay rumeeyeen, billahi alle, bialsinatihim, carabkooda ilahay ka rumeeyeen, naatiqiina, ayagoo tawxiid ku hadlaya, aamanaa bay leeyihiin, ilahay baan rumaynay, ilahay carabka ka dhawaaqayaan tawxiidkii. Wa biquluubihim, quluubtoodana, mukhlisiina, iimaankiibay iyo qalbigoodana ikhlaas ayay ilahay ku rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, oo riyaa iyo sumca iyo waxba kama ahee, ikhlaas iyo alla dartii weeyaan. Xaqiiqat liimaan waa sidaas, waa qowlun bilisaan wa camalun biictiqaad wa camal lquluub, qowlun bilisaan wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Saddexdaasoo qaybsamaan. Murji'ada waxay dhaheen tasdiiq wey, tasdiiqun bilqalbi, iimaanka waa qalbigu ilahay ka rumayso, shaqo kuma laha carab iyo ficil iyo waxaad samaynayso iyo waxaad ku dhacayso, waxaad ka tegayso, wax shaqo ay ku leedahay ma laha, saasay leeyihiin. Oo wax allah wixii aad samaysa haddaabad ictiqaadka ka rumaysa Ilaahay, xumaan kastaba iimaankaada ma dhibayo. Sida qof gaal ahoon qalbigiisa iimaanka gelin, iimaanka una gelin, cibaado uu la yimid ayna waxba ugu taraynin, saasay dheheen. Marka waxaa weeyaan waa qiyaas maca alfaariq weeyaan, qiyaas maca alfaariq. Gaalka wuxuu la imaado oo isagoon mu'min ahayn uu la imaado laga aqbali maayo, taa waa run, taa waa run. Laakiin in la yidhahdo mu'minkii Ilaahay baan rumaysnaan lahaa, wax kastaba waa la imaan karaa xumaana, wax kasta oo waajibaadna waa ka tegi karaa, iimaankiisana shaqa kumalo, waa buuxa, warkaas wax soconaya maaha, wax soconaya male. Marka waajibaadka maxaa loo fard yeelay? Takaaliifta shareecada maxaa addoomaha loogu fard yeelay? Maxaa lasku loo haystaa? Qofki waxaa ka taga cuquubadaasa ku dhacaysa, waxaa qofkii sameeye waxaasaa ku dhacaya, kaa wixii sameeyeen ajirka iyo thawaabkaas heli, maxaa loo leeyahay haddayna saameen acmaasha ayna iimaanka saameyn ku lahayn? Marka waxaa weeyaan acmaasha iyo iimaanku ma kala haraan. Aamanuu bialsinatihim naatiqiin wa biquluubihim, quluubtoodana way mukhlisiina, way ka rumaysan yihiinoo ikhlaas iyo caqiido wanaagsan baa qalbigooda ku jirta. Wa bimaa atat bihi rusuluhu, ilahay rusushiisa waxay la timid oo waxyi ah, wa kutubuhu, kutubtiisii yay caamiliina ku camalfalayaan. Rusushii waxay la timid iyo kutubtii waxay ku qoraanay ku camalfalayaan. Wakaa marka mu'miniintii Ilaahay hanuunka iyo hidaayada uu siiyey maxay la imaadeen? Aamanuu billah, carabka ilahay ka rumeeyeen, qalbigana ikhlaaskii iyo caqiidadii wanaagsanaa bay geliyeen. Markaasi haddeen intaa miya watacallamuu waka maa callamahum, tacalamuu way barteen, maa callamahum wuxuu Ilahay baray, yani diinta Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee fududeed ee in la barto loo soo dejiyey, kamina jeedsanina way qaabileen, iqbaal ayay la yimaadeen. Yani qofka inuu cilmiga iyo macrifada iyo waxbarashada iyo aqoonta diinta islaamka Ilaahay u waafajiyo waa sabab min asbaabi asacaada, sabab min asbaabi asacaada. Qofka inuu saciid yahay oo qof liibaano uu yahay sabab tusaysa weeyaan, lagu liibaano wey in marka horeba aqoonta iyo macrifada xaggeeda u aado. Waa kii Ilahay qaybiyey dadka, nabiga aleyh salatu wasalam xadiidkiisa waa kii ku qaybiyey markii uu ka hadlayay diintan ku soo degtay iyo dadkii marka lasku fiiriyo, dad aan madaxba kor u qaadin buu sheegay nabiga sala Allah alay wasalam, ooman fiirininba, dhegba u dhiginba, bergba seenin, kuwa ayaga asxaabu shaqaawa wey. Marka kuwa ka jeedsaday kuwa waa waxa weeyaan gaalnimay bay gaarsiin kartaa mararka qaar. Waladiina kafaruu cama undiruu, waxay lagu soo dejiyey mucrid bay ka jeedsanayaan. Wa tacalamuu, way barteen, maa callamahum, wuxuu Ilaahay baray. Wa waqafuu, waxay istaageen, cindamaa xadda lahum, aqoonta iyo macrifadaana xaddiisii bay istaageen, intuuna iyaga ay ka garanayeen iyo aqoontooda ayaheed ayay istaageen. Waqafuu, waxay istaageen, Cindamaa xadda lahum, wuxuu Ilahay u xadeeyey iyo meeshii uu gaarsiiyey halkaasay istaageen. Subxaanaka laa cilma lana bay dheh malaa'igtu ilaa maa callamtana, waxaadna bartay waxaanan anaga ma naqaano. Sidaana la rabaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u leeyahayn ha kor istaagin oo ha raacin oo daba soconin oo ha ku hadlin oo ku dhawaaqin oo samaynin. Nacam. Wawaqafuu, way istaageen, cindamaa xadda lahum, intuu Ilahay u xadeeyey. Wastagnow, waxay ku deeqtoomeen, bima axalla lahum, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey, camaa bay kaga deeqtoomaan wixii uu xarama caleyhim, Ilahay ka xarimay. Xaraam iyo xalaal labadaas takaaliifta sharciga marka laga hadlaayo waa xaraam iyo xalaal wey. Waxna waa lagaa xarima, ha u dhawaani baa lagu yiri, waxna waa xalaal oo waa lagu baneeyo, samee baa lagu yiri. Marka waxay ku deeqtoomeen oo ku kaaftoomeen xalaashi, xaaraantii bay ka kaaftoomeen. Ducadii nabiga alayh salatu wasalam bay ka mid ahayd: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa bitaacatika can macsiyatika wa bifadlika can man siwaaka. Ducadii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka inaad xalaasha ku kaaftoonto ood xaaraantana kaga kaaftoontaa la rabaa. Adoo xalaal heli karaa oo xaaraantiiba aan u babaahnayn, xaaraan qofka inuu raadiya ma aha. Yani waxa weeyaan wax kasta oo qofka ku wanaagiisa ah oo xalaal ayuu helaya, uu helaya. Ayib, ama bacdu, ama bacdu, intaa kadib. Ama bacdu waad garanaysa, faslu khidaab wey, waa faslu bayna almuqadima walmaqsuud. Muqadimadii iyo arartii iyo bilowgii hadalka iyo murtidii musalbulmawduuc ahaa ayay amaa bacdu kala faslinaysaa, way kala reebaysaa. Intaa hore muqadimay aheede, kusoo dhawow sulbulmawduuca, waxaan kitaabkan u alifay iyo wax uu ka kooban yahay iyo waxuu ka hadlaayo, saru rab musanifka iyo sababtii loo alifay. Wuxuu yihi musanifka raximah llahu tacaala: acaanana Allah, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, wa iyaaka adiga calaa ricaayati wadaa'icihi, Ilaahay wadaa'icdiisa iyo ammaanaadkiisa uu nagu aaminsaday ilaalinteeda Allahana uu kaalmeeye, wa xifdi maa shay xifdintiis awdacanaa, Ilaahay uu noo wadiica dhigay nagu aaminsaday, min sharaa'icihi, sharaa'icdiisa wuxuu Ilahay nagu aaminsaday inaan xifdinana Allaha noogu kaalmeeye. Fa inaka sa'altanii, ducuu ka bilaabay musanifka raximah llahu tacala. Usluub fiican wey in dadku ay isku duceeyaan oo qofka qofka kale uu duceeyo, waa arrin fiican oo wanaag oo muwaafa tawfiiqa wanaagsan wey. Marka wuxuu leeyahay addiinu ama bacdu, acaanana Allah wa iyaaka calaa ricaayati wadaa'icihi. Wadaa'icda uu sheegayo waa diinta shareecada wey. Shareecadan islaamka ayaa wadaa'ic la yihahda. Ilahay baa nagu ammaansaday. Waa midii intii samaawaadka iyo ardooyinka iyo buuraha intii loo bandhigay, fa ashfaqna minha, ilahay uu yiri subxana wa tacala, waa ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan, insaankii marka xumbaarto dusha saaray, oo insaankii aadamaha u horreeyey carruurtiisii, atharu alghaniima cala asalaama bay dheheen. Haniimada iyo nolosha iyo muuqaalka ayay ka doorteen nabadgelyada. Samaawaadka iyo ardooyinka iyo buuraha nabadgelyadii bay doorteen. Waxaan ku heli lahayn ba aan takaaliiftan wixii aan ku heli lahayn naga maqnaato, hanaga maqnaato, culayska nana saarayo waxaan ku heli lahayn naga maqnaato, nabadgelyaan rabnaa inaan waxbana noo qabsanin. Insaankana waa qaatay oo nabadgelyadii intuu dhaafiyey, laanno jahl iyo dhulmi labadaasa lagu tilmaamaye, ayuu deena haniimadii doortay baa la yidhi. Dayib, marka wadaayicna waa sidaas: awaamirta shareecada o dhana amray, nawaahidana naga reebay, xalaashana noo xalaaleeyey, xaaraamtana naga reebay. Arrimahaasaa wadaa'ica loola jeedaa oo Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu ammaansaday. Nacam, acaana wiyaak wa xifdi maa awdacana, Ilahay noogu kaalmeeyo wixii uu Ilaahay nagu ammaansaday inaan xifdisanaa min sharaa'icihi. Soo maarti, shareecadan waa ammaano Ilaahay inaga subxaana wa tacaala nagu ammaansaday inaan xifdino. Marka haddana marka hore dhegaysato, kadibna aad xifdiso hayso. Soo maarti, marka hore waa wadiica lagu dhiibay, qaado, ma qaadatay? Haa, xifdi oo ilaali, xifdi oo ilaali qur-aankii iyo sunnadii iyo waxyigii iyo shareecadii iyo cilmigii iyo kutubtii, wixii o dhan. Xifdi maa awdacana, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala nagu amaansaday inaan xifdino, nahayno, oonan inxiraafin, oona ka leexanin, oona kitaab xoor noqonin, oona dib u tuurin, min sharaa'icihi, Ilahay sharaa'icdiisa subxaanahu wa tacaala, oon daahir iyo baatinba aan haysano, munaafiqiintii oo kalena aanan noqonin, gaaladii oo kalena aanan noqonin, kuwa daahir iyo baatinba diiday iyo kuwa baatinka ka diiday oo daahir ka muujiyey, labadaba Ilahay nagama dhigo. Wuxuu leeyahy fa inaka adigu, sheekhu wuxuu la khidaabaya oo la hadlayaa sheekhiisii mucallinkii qur-aanka baray ayuu la hadlayaa. Risaaladana saasay ku saabsan tahay uu alifayba. Sheekhiisiibaa wuxuu yihi markuu arkay ardaygan inuu yahay arday Ibn Abi Zayd Alkhayrawani, Cabdullah bin Abi Zayd Alkhayrawani radia allahu canhu, nin aad iyo aad daki u ah oo aqoon iyo maa fahan u leh, oo fiqigii Maalik raxima, imaam Maalikna raximah llahu tacaala usuushii iyo furuucdiiba si fiican u sugay, u bartay, markuu arkay yaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad ii alifto risaalo kooban oon ardada aan qur-aanka barayo aan baro. Ardada aan qur-aanka bari risaalo aan baro oo usuushii iyo furuucdiiba ka kooban, Caqiidadii iyo wixii in la rumeeyey ay aheedee usuushii lixdaha iyo furuucdii iyo acmaashii muktasabadaheed. Ilan fiqigii waa kay ahayd macrifatu alaxkaam alsharciya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya, masaaisha farciga ah ee fiqiga Maaliga ka bilow dahaaradii ilaa ka dhamee, iyo tawxiidkii risaalo ka kooban oon ardayda dugsiga ugu akriyo iyo alif buu yidhi. Saasuu kitaabka ku yimid. Marka kitaab haddaad aragta la alifay, inta badan kitaabkaasi waxaa ku xumbaara qofka alifaya su-aal la weydiiyey, ama su-aasha ha ahaato su'aal xaal ama ha ahaato su'aalulmaqaal ha ahaato. Su'aalulmaqaal waa midan oo kale. Nin baa wuxuu leeyahay, "Sheekhow, kitaabkan alif." Nin baa wuxuu leeyahay, "Masaladan ayay ahayd muxaadarada ka dhigtay, risaalo ka dhig oo aruuri, noo soo aruuri." Kutub badan inta badan saa arkaysaa, qaarkood tafriiq baa lagu sameeya, inta cajaladii dib loo tafriiqiyo ayaa kitaab laga dhigaa. Marka su-aal bay ka timaadaa qaarkood. Su-aalshaa waa su'aalulmaqaal wey, tuna waa su'aalulxaal weeyaano. De waxa weeyaan su-aashii laguma weydiin, laakiin waa iska caddahay. Dadkii baa baahan, cilmi baa loo baahan yahay, masalada in la caddeeyo, dadka laga jaahil bixiya baa loo baahan yahay. Kaanaka adoo lagu weydiiyey bay lamid tahay. Marka waxyaalaha marka culumada ay ku xumbaara in wax alifaan, ardadoodii baa wax weydiinaysa oo war kitaabka noo qor oo kitaabkan alif, masaladaa noo tawdiix ayay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay tan hadda sheekhiisii waa sida Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, kitaabka ad aragtay ee cadiimka ee Bukhaariga ee Saxiix Albukhaariga la yihahdo, sababtii lagu alifay maxay ahayd? Su-aal uu sheekhiisii weydiiyey iyo codsi uu soo gudbiyey Bukhaari raximah llahu tacaala, Isxaaq ibnu Rahawey somayn, Isxaaq ibnu Rahawey oo sheekh Bukhaari ah wuxuu yidhi, "Kitaabka maad noo aliftid, kitaab oo saxiixa oo daciifkan iyo saxiixan isku dhex jiray, ummadda isku dhex dartay aan ahayn, la kala soocay oo thaabit oo sugan." Markaasuu deer dhaqaaqay. Marka wuxuu leeyahay, fa inaka sa'altanii, maxaad sheekha weydiisatay, an aktuba, inaan qoro, laka, adiga aan kuu qoro daraadda, jumlatan, jumlo, mukhtasara la koobay, mukhtasara la koobay, xoogo yaroo aruursan oo jumal ah oo haddana mukhtasaroo dheereen ayaan iga codsatay inaan qoro, min waajibi umuuri diyaana, min waajibi umuuri diyaana. Waajibka hadda wuxuu ka hadlaya macnaa thaabit, athaabit, wixii sugnaa oo min umuuri diyaanati, ay min alcaqaa'idi asaxiixati saliimati, caqiidadii saxiixadeed ee saliimadeheed waxeedii sugneed inaad ii qorto ayaad inaan kuu qoraad iga codsatay. Min waajibi umuuri diyaana. Diyaanadan hadda laga hadlayo waa caqaa'idda laga hadlaya, caqiidada laga hadlaya, caqiidada soo maree dee faraha badan lixda iyo iyadoo sii farcabayso jamca sidaas ku timid. Wa ilaa diyaanadan ma aha diinti. Ina diina cinda Allahi alislaam, diinta waa hal, intaasoo diina ma jirto. Marka waxaa laga hadlaya caqaa'idii baa laga hadlaya, masaa-ishii caqiidada ku saabsanaa ee haddana thaabitka aheyd ee saxiixa ahayd ee salaful umma ay rumaysnaayeen ee saxaabada nabiga alayh salam caqiidadooda ahayd ayaan iga codsatay inaan qoro jumla mukhtasara ku saabsan min waajibi umuuri diyaana, caqiidada umuuraheeda thaabitka ee suganna ku saabsan, mimaa weliba caqiidadii iyo shaygii ah tandiqu bihi alalsinatu, carabka uu ku hadlo, wa tactaqiduhu alquluubu, quluubtuna ay caqiidaysato, wa tacmaluhu aljawaarixu, xubnuhuna ay sameeyaan. Tacriifka maxaa soo galay? Muxuu yahay saddexdaas qaybood? Aliimaan, soo ma? Aliimaan waka iimaankaas, iimaankaa ka kooban carab wuxuu ku hadlo, qalbiguna uu caqiideeyo, jawaarix iyo xubnahana ay sameeyaan, taas oo weliba thaabit oo sugan oo usuushii iyo qawaaciddii salaf ulumma ah inaad maarata inaan kuu qoraad codsatay oo weydiisatay. Mima tantiqu bihi alalsinatu, carabka waxay ku hadashay, wa tactaqidu alquluubu, quluubtuna ay caqiidaysatay, wa tacmaluhu aljawaarixu, xubnuhuna ay ku camal falaan, iyo wamaa yatasilu bilwaajib, waajibka wixii la xiriiray, min dalika, arrinka waajibka ah wixii la xiriiray oo min asunani, sunooyinkii ah. Marka wamaa yatasilu bilwaajibi min dalika min asunani, hadda markuu ka soo hadlay tawxiidkii iyo caqiidadii oo fiqul akbar ah, ayuu haddana fiqul asqarkii oo ah inay addoomaha ay fahmaan axkaamta shareecada. Axkaamu shareecana waxaa weeyaan waxna waa ma'muur, waxna waa manhi canhu. Waxyaalaha ma'muuraadka ana waxay u qaybsamaan waa daacada la yihahde, daacada ehe las amray, waajibaad iyo sunan bay u qaybsamaan. Sunankaa hadday tahay mid nabiga uu laazimi jiray, sunna mu'akada la dhihi. Haddaan la laaziminan, aan laaziminna, nawaafil baa la yidhahdaa, mar uu sameeyey nabiga alay salam, mar uu ka tegey. Raqaa'ibna waa la yihahdaa, wixii laisjeclaysiiyey oo laga yaaba in laisku booriyey. Aadaab baa iyadanu jirta laisjeclaysiiyey oo maxaa aha akhlaaq wanaagsan oo dadka edabtooda. Intaasuu dee fiqiga ka qaybsamaa. Wamaa yatasilu bilwaajibi min dalik, waajibka arrimahaas wixii waajibay wixii la xiriira, min asunani, sunanka xaggooda, min mu'akidiha, sunankaasi kuwooda mu'akadka ee la adkeeyey. Sida sunan mu'akad maxaa lamida? Rawaatibta, soo maha? Alrawaatib 10-kii salaadood Cabdullahi bin Cumar xadiidkii saxiixa oo nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu tukan jiray 10kii ragcadood Laba duhur ka horeysa iyo laba duhur ka dambeysa waa afar, laba maqribka ka dambeysa waa lix, muxuuha laba cishaa ka dambeysa waa sideed, laba salaad subax ka horeeya waa 10. 10kaasaa muakadaad la yihahda, muakadaad baa la yihahda. Dayib, waxaa kaloo kamid a muakadaadka sunada witrka la yihahdo. Khayru muakadka waxaa kamid a salaatu duxada kamid a. Nacam, raqaa'ibta sunanka laisjeclaysiina waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo raqaa'ib la yihahdaa, jamcu raqiiba. Raqiiba waxaa la yihahdaa ragcatay ilfajri, labada ragcadood salaada subax ka horeysa raqiiba la yihahda, iyaduna magaceeda weeyaba. Waxaa kaloo raqiiba la yihahdaa salaad la yihahda raqaa'ib baa la yihahda la jirta oo nisfu Shacbaan, bisha Shacbaan niskeeda iyadoo raqaa'ib baa la yihahda, waana xadiis kuso arorta daciif weeyaan. Marka wa shayin shay inaan qoro oo min alaadaabi aadaabta kamida, minhaa aadaabta shareecada iyo muxuu ahaa kamida usuusha diinta, wa jumalin iyo jumlooyin min usuuli lfiqi, fiqiga usuushiisa kamida, wa funuunihi funuuntiisa kamida. Waxaad garanaysaa marka risaaladan inayna caqiido keli aynan ahayn, inta caqiidada maadana noo soo gooyey, laakiin risaaladu fiqigii iyo furuucdii masaaishana waa ku jirtay. Marka halkan uu kaaga ishaaraya wa jumalin min usuuli lfiqi. Usul fiqi waa soo ogaanay, adilat alaxkaam asharciya, nacam, adilat alaxkaam, macrifat aladila asharciya alijmaaliya wa kayfiyat alistifaadati min xaal mustafid, soomana soo marin waka fiqi, usul fiqi wa funuunihi, funuuntiisa waa furuucdii baa laga hadlaya, furuucdii macrifat alaxkaam asharciya almuktasaba min adilati tafsiriya, furuucda ayada ee xalaasha iyo xaaraanta iyo dahaaradii waxa laga bilaabay furuucdii wey. Wa funuunihi, furuucdaasi iyo usuushaasi fiqiga xagay ku salaysan tahay? Ma maalikiya, ma xanafiya, ma shaaficiya, ma xanaabila? Wuxuu ku ley maya, calaa madhab alimaami Malik ibnu Anas raximah llah, inaan kugu alifo Malik ibnu Anas madhabkiisi wa ariiqatii iyo ariiqadiisii uu qaaday. Haddii caqiide noqoto dariiqada u qaaday, hadday fiqi iyo mucaamalaad noqotona iyo cibaado noqotona dariiqadii u qaaday Imaam Malik raximah llahu tacala. Halka waxaad ka fahmaysaa a'imat lhuda mayna kala saari jirin ooma kala macnaha fiqiga tawxiidka iyo caqiidada iyo fiqiga labadaba isku sibay u dabaqaayeen. Walidalika marka loo nisbeey laga hadlaayo waa inaad asalkiisii iyo caqiidadiisina qaadato imaamka, furuucdiisi iyo masaaishiisina aad qaadato. Inaad laakiin noqoto shaaficiyun fi lfiqhi, nacam, ashcariyun fi lcaqiida mathala, ama naqshabandiyun fi lcaqiida, in qofku yihahdo sax maaha. Imaam Shaafici muxuu aaminsanaa waa inaad tirahdo, muxuu caqiidaysnaa? Intaan furuucdiisi iyo masaaishiisi iyo fiqigiisa aanan raadinin, caqiidadiisa maxay caqiida ka horeyse? Marka caqiidadiisa waxay waa inaad qaado. Malik raximah llahu tacala muxuu rumaysnaa? Wuxuu rumaysnaa alistiwaau macluum, alistiwaau macluum, Allahu aclam muun dhihi jirin. Alistiwa yani Araxmaan cala alcarshi istawa, Allahu aclam, jawaab sax maaha, jawaab sax maaha. Alistiwaa macluum waa la yaqaanaa, Allahu aclam waxaada garanaynin baa Allahu aclam la yidhahda, ooda garanaynin wax walba Ilahi waa yaqaanaa subxana wa tacala, laakiin waxaada garanaynin iyo Allahu aclam lagu istaago tawaquf baa la yihahda. Laakiin wixii aad garanayso alistiwaa macluum buu yidhi, soo ma garanaysa? Marka fiqigiisa haddaad baratay ood qaadatay, caqiidadiisana qaado, ithbaat ma ahbata Allahu linafsihi oo ahbata rasuluhu sal ly slam alayhi ala Allah subxana wa tacaala, inaad u sugto siday ahayd u sugto ayaa la rabaa. Keliya waxaa la rabaa waxaad ka tafwiidinayso kayfiyada wey, waxaa la tafwiidini waa kayfiyada. Marka awilhu ow fawidhu warum tanziha, waxaas waxa weeyaan shax maa see loo ta'wiilin. Waxay dhaheen atawiil watafwiid, atawiilu watafwiid, saasay yihahdeen. Khalafka waxbay ta'wiiliyaan bay dheheen. Salafkuna waa tafwiidin jiray, waa tafwiidin jiray. Tafwiidka salafka waxay ka wadaan yani in nafyi bay ka wadaan, lagaba tagaba oo Arraxmaan cala istawa oo kale laga dhigo, aliflaamin oo kale laga dhigo, aliflaamin Allahu aclam. Aliflaamin hadda waa xuruf muqadaca, wax macno tusaysa maba lahaba. Lakin Alraxmaanu cala alcarshi istawa, jumladaasi aad aragto, jumlada ismiyada aad aragto, Alraxmaanu cala alcarshi istawa waa jumlo macluuma oo calaa alsinati alcarab macluum ku ah, oo macnahay tusaysa la garanayo, oo istiqraar iyo irtifaac iyo culuw intaba way tusaysaa, way tusaysaa. Laakiin maxaa ka tafwiidinaysaa? Waxaa tafwiidini kayfiyadii. Midda wey miduu Imaam Malik raximah llah yiri wakayfu majhuul, alkayfu majhuul. Middaa wey midda tafwiidin dadki istaagayso. Nacam, marka haddii aad madhab sheeganayso, madhabkaasi imaamka iskale caqiidadiisa ku raac. Waxaad kale ku raacdaa fiqigiisi iyo furuucdiisi iyo masaaishiisi iyo ijtihaadaadkiisi iyo masaaishiisana ku raac. Bale furuucda iyo masaaisha waaba ijtihaad, qad yusibu qad yukhdi. Caqiidada asal ah oo aayaad iyo xadiid iyo nusuus ku taagan, kaasaa ku taagan oon la ijtihaadin. Marka inaad tirahdo ijtihaadaadkan ku raaci, usuusha caqiidadeeda waan ku khilaafi, sax maaha. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala, waxaad iga codsatay inaan masalada caqiidada ah carab wax lagaga hadlo, qalbi laga caqiideeyo, xubno laga sameeyo, jawaarix iyo waajibaadkii raacsanaa, sunankii muakad iyo hayr muakad u qaybsamayey, aadaabtii raacsaneed iyo masaa'il kale oo usuulfiqi iyo furuucdiisa ah kuna saabsan. Xaggee? Calaa madhabi Alimaam Malik bin Anas raximah Allahu tacaala iyo wa dariiqatihi, dariiq gaar ahoo caqiidada oo Maalik uu lahaa ma laha raximah llah. Maalik wuxuu qaatay madhabkii salafu saalix fi lcaqiida, caqiidada madhabkay aaminsanaayeen unbuu qaatay oo raacay raggii reer Madiina ee culamada uu soo gaaray iyo taabiciinta iyagana soo gaareen iyo saxaabadii kasii horreysay iyo rasuulkeena u sharxay sala Allahu aleyh waalihi wasalam ayay wada raaceen oo wada qaateen. Nacam. Maca maa sahala, wuxuu sahlay maceeda sabiila maa ashkala, wixii ishkaal ah oo aan caddayn, min dalika, masaa-ishaasi iyo fiqigaasi iyo muxuu ahaa furuucdaasi wixii aan caddayn oo haddana la sahlaayo, min tafsiiri raasikhiina baa lagu sahli, dadkii culamadaha ee raasikhiintaha ee raasik macnaha athaabit, yani macrifadiisi aqoontiisi way sugan tahay wey. Wa bayaani lmutafaqihiin, kuwii fiqiga iyo macrifada iyo aqoonta lahaa caddayntay caddeeyeen baa wax lagu sahlaya. Wax in la adkeeya maaha. Shareecadeena waxay ku sahlan tahay waxaa aarta aad weydiinun naskan asagaa, maxay saxaabadu ka dheheen, maxay salafku ka dheheen, fuqahada maxay ku fasireen, taan baad qaadan. Marka waa iska sahlan yahay, in la adkeeyo la tacqiidiyana kumama jirta meesha. Marka wuxuu leeyahay inaan sahlo wixii ishkaal ah, min tafsiiri raasikhiinana aan ku sahlo, wa bayaani lmutafaqihiina, fuqahada caddayntoodii waxay caddeeyeenna aan ku sahlo, ku caddayno, limaa wixii aad ragibta fiihi aad dalabtay, ama liajli ma, maxaan saa u yeelay oon u alifay arrimaha ayaga, maxaan u alifay, limaa ragibta, liajli maa ragibta, waxaad adiga dalabtay oo jeclaatay, fiihi maaguba, min tacliimi dalika, cilmiga aad leedahay alif ee usuusha iyo furuucda ka kooban inaad bartaad rabtaa, lilwildaani, carruurta. Macallin baad tahay, dugsi baad dhigtaa, carruurta inaad bartaad rabtaa. Marka jeceelka aad rabto inaad carruurta aad wax gaarsiiso darteed ayaa igu xumbaartay inaan anigan intaasoo cilmiga soo aruuriyo oo aan alifo. Kamaa sida aad tucallimuhum, carruurta u barto, xuruuf alqur'aani, qur'aanka xuruuftiisa. Macallin baa tahay, waa kan aad yeerinayse, farta aad barayse, xuruuftiisa aad toosinayse, xuduudiisii qur'aankana in la toosiyo ayuu u baahan yahay. Caqiiduu ka hadlay qur'aanka oo aayaadka u badan, suuraha u badan caqiiday ka hadleen, axkaam bay ka hadleen iyo mucaamalaad iyo cibaadaad bay ka hadleen. Sidaad u baraysa xuruuftii inaad caqiidadii iyo muxuu ahaa suluugii iyo aadaabtii iyo muxuu ahaa mucaamalaadkii dadka lagula macaamili lahaa iyo cibaadadii intaba inaad bartaad rabtaa. Saasaa marka aniga u aqbalay. Limaa ragibta, wixii aad dalabtay darteed, jeclaatay, fiihi maagaba, min tacliimi dalika, inaad cilmiga aad leedahay alif aad bartaad rabtaa, lilwildaani, carruurta yar, kamaa tucallimuhum xuruuf alqur'aan. Waana salafka, salafu lumma, salafu alumma sidaasay aaminsanaayeen oo raacsanaayeen. Waxay ahayd qur'aanka iyo cilmiga isku dhex wadi jireen, in carruurta inta meel lagu xareeyo 3-4 sano qur'aanka la baro, ayagoo deena muraahiqiin ahoo qaangaarba ku dhow, oo inta ushow lala kor saaraa, oo qur'aanka xifdi iyo muraajacada lagu hayo, oo deena aan wax loogu darayba aan jirin, lasii daaya hadhow oo la yidhaha hadda or dugsiyaha iyo madaarista iyo meelahaas macaahidda aad la yidhaha. Sax maaha arrintaas, sax maaha. Ilmahan haddaad gacanta ku haysaa, hadduu wax walba ogolyahay, wax walba ogolyahay. Qur'aanka aragtay intuu leegyahay iyo inta uu mutashaabih yahay iyo intuu muxkam yahay iyo inta uu maarata alfaadiisa isku noqonayso iyo dherarkiisa ayaa qalbigiisa ku shubaysaa oo diyaar u yahay. Weel wey weelka asaga. Marka waxaa weya waa inaad ku shubato macrifadii kalena ku shubato. Caqiidadii baa lagu shubaya, oo cibaadadii baa lagu shubaya, oo mucaamalaadkii baa lagu shubaya, oo aadaabtii baa lagu shubaya. Ha ilmaha yarka marka la hayo. Lidalika arrintaa waa arrin muhim ogaanteeda lahaad in aan kala qaadno bayna atarbiya wa tacliimna sax maaha. Ilmahan tarbiya u baahan yahay. Tarbiya see lagu ogaan karaa? San iyo xun iyo san waa inu kala garanayo, xun iyo san waa inu kala garanayo. Ha qur'aankii baad baraysa soo maaha? Kelima aayad tawxiidka u sheeg, ha xaqullahi cala alcibaad u sheeg, ilahay xaqu addoomaha ku leeyahay ilmahan u sheeg, salaada iyo si u tukan lahaa bar, cibaadaadkii kala bar, mucaamalaadkii dadka bar, aadaabtii kala bar, akhlaaqdii wanaagsaneed runtii iyo muxuu aha amaanadii iyo xifdigii iyo umuurihii loo banaayo wanaagsanaa o dhan, wixii xumaan o dhanna ka reeb, ka reeb. Markaas waxaa imaanaya ilma xaqi waalidkii iyo xaqii macalimkii iyo xaqii jiiraankii iyo xaqii addoomaha iyo xaqii alle intaba kala garanayo, markaaba culimo ah ayaa bilaabanaya. Waxaa u fududaanaysa hadhow inuu diintii hore usii wato ayaa u sahlaanaysa. Adeegba ma soo marinba, adeegba ma soo marin. Arrintaa marka waa inaan culeyskeeda nin walbaba ilmaha uu hayo xer u ah, ninaan xeraysan ma jirto. Ya kii aan dugsi haynin reer buu haysta, sooma? Ciddiisi baa tan oo islaantii dariskeedi iyo jiiraankii o dhan ba kaalahayd u dhaho ayuu u bilaabi karaa, ku hurgufi karaa. Kii dugsi hayana maaba wax ka xer badanba male, intaasoo khalqigu gacanta ku hayaaba oo gabdho iyo wiilal ba leh, ayagaasuu cilmiga siin karaa oo u akrin karaa, u sheegi karaa. Marka taasaa salaful umma sidaasay ahaayeen. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam nidaam kale hadda ay tarbawiyiinta ay la imaadeen ee ah ilmaha ayaan waxbarashada ku jira mooyane wax kale yaa loogu darin, diin iyo wax looga sheekeynin, maskaxdiisa ma qaadi karto, waa baatil, baatil wey. Nabiga aleyh salaatu wasalam markuu la hadlayay Cabdullah bin Cabas wuxuu: "Yaa ghulaam, Ucallimuka kalimaat buu yiri, kelimooyin baan ku baraya. Ucallimuka kalima, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahaka. Waa ka marka xadiidka tawxiidka baray: isal illah, ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata law ijtamacuu ala an yaduruka bishay lam yaduruka bishay ila bishay qad katabahu Allah, walow anahum ijtamacuu ala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishay qad katabahu Allah, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Waxaasoo dhan yuu ku sii daraya wiil yar wey, Ibn Cabaas la yirahdo, uu la hadlay sida qof weyn loola hadlaayo buu ula hadlay rasuulka sala Allah alay wasalam. Caqiidadiisii buu hagaajinaya, suu dubridaya. Mucaamalaadkii waad aragtay, ninka la dhihi jiray Cumar bin Abi Salama, wiil yar oo Umu Salama ay dhashay wey, nabiga alayh salaatu wasalaam rabiibkiisi wey, islaantuu qaba ayaa wadata, cuntadii buu la cunaya rasuulka sala Allah alay wasalam. Yaa qulaam, sami illah, kul biyamiinik, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik, saasuu ley sala Allah alay wasalam. Saddex jumlo oo markii dambe anfacday oo uu leeyahay: fama azaala tilka dacmati, kama zuulin sidaa inaan wax cuno hadda kadib. Maalintaasuu nabiga u sheegay ilaa duqnimadiisi sidaas ugu dhegan yahay, dhab ayuu ugu dhegan yahay. Marka yaa wax la bari? Haddii kuwa yaryarka wax la bari waayo, nash'ada dhaashi'ada soo kacaysa, haddii wax la bari waayo, wax lagu shubi waayo, oo qalbigooda lagu xardhi waayo, iyo xaqa iyo wanaagga la jeclaysiin waayo, yaa wax la baraya? Mushkilada ka socota marka imaanaysa in kitaab xoorka uu bato, kitaab xoorka inuu bato, oo ilmo qur'aan intuu bartay haddana asagoo qaad cunaayo, asagoo sigaar cabaayo, asagoo salaadda ilahi ba tukanaynin, intaasna farkacu maca araakiciin waaqiimu salaat wa aatu zakaat lagu hayay. Nacam, salaada iyo ahamiyada ay leedahay qur'aanka intaa lagu sheegay, lakin waxba aan ka ogeyn. Marka dambe salaaddii ba iskaga tegay, waxa lagu gaalooba aan garanayn gaaloobay. Ya sababteeda qayb baan ku yeelan karaa, qayb ayaan ku yeelan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan culeyskaas dareenno, waajibka islaamiga ee Ilaahay subxana wa tacala korkeena saarayna inaan dareenno, mas-uuliyaddaana aan kasoo dhalaalno. Ilmahan isdhaafi oo qur'aankun iska bar, qur'aan baa lagugu keenay, arrintaas ma aha. Risaaladii Nabi Maxamed sal ly slam baan gudanaynaa. Nabiga alayh salaam qur'aan iyo yani tarbiya ma kala saari jirin. Intuu nabiga alay slam qur'aan ku sheego, xadiidkana raacin jiray oo caqiidadii u saxaayey oo ka saxaaya waxyaalaha xun oo dhanba, saasuu ku waday. Hal mar baa lasla bartay, wax walbaba lasla bartay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan kitaabkan u alifay sheekhow, macalinkiisi buu la hadlaya, limaa raqibta fiihi, sheekhaa dalbay, min tacliimi dalika, arrinkaas inaad barto, lilwildaani, carruurta, kamaa tucallimuhum xuruufa alqur'aani, saad u barayso, liyasbiqa ilaa quluubihim, qalbigooda siduu ugu hormaro, min fahmi diin illahi, ilahay diintiisa fahamkeeda, wa sharaa'icihi, sharaa'ici diin illahi, diintan fahamkeeda iyo sharaa'icda axkaamta shareecada fahamkeeda inuu qalbiga ilmahan ku hormaro. Kow, intuun wax kale ka hormarin oo science iyo biology iyo fulan iyo uuna qalbigiisa gelin, waxa u horreeya qalbigiisa u gala muxuu yahay? Sharaa'ica diin illahi, ilahay diintiisa iyo shareecada inay qalbigiisa u hormarto. Leanna qofka wix u hormaro wey, wax allah wax kugu hormaro unbaa aad ku dhegananaysa. Haddii marka u horeysa qofka khuraafo iyo muxuu ahaa caqiida inxiraaf oo qalloocsan iyo waxyaala si aad qalbigiisa ku horeeyo, way adag tahay. Dagaal badan buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay inuu mar walba iska bixiyo, mar walba buu baahan yahay, shubahaad badan buu u baahan yahay in laga qanciyo, wax badan buu u baahan yahay inuu iftiinsado, ilaa wax baa qalbigiisa ku dhegay, wax baa qalbigiisa ku dhegay. Laakiin marka u horeysaba haddii lagu barbaariyo tarbiyadii saxdeed lagu barbaariyo, waxa weeyaan waa degan yahay, waa xasiloon yahay, waa qanacsan yahay, waa qanacsan yahay. Saa darteed wuxuu leeyahay liyasbiqa ilaa quluubihim, caruurta qalbigooda, min fahmi diin illahi, so uga hormaro sharaa'icihi, maa wax turjaa la rajaynayo, lahum, caruurta loo rajayni, barakatuhu, inay barakoobaan, barakatuhu, barakadiisa, maagaas shaygaas barakadiisa, wax caruurta loo rajaynayo barakadiisa inay qalbigooda ku hormarto. Wa tuxmadu, la mahadin, lahum, caruurta loo mahadin, caaqibatu, cidhibtiisa, caaqiba maxmuuda. Ilmihii qur-aanka intii la baray tarbiyada loogu daray, cidhibtiisa waa cidhib maxmuuda oo la mahadiyo wey, waa cidhib maxmuuda wey. Fa ajabtuka, waan ku ajiibay buu leeyahay. Haddaad i dalabtay oo su-aashaa i weydiisatay, waan kaa yeelay buu ilaa dalika arrinkaas. Jazahu Allahu khayran baa leen sheekh, raxmat ullahi caleyh waradia allahu canhu, Allah ka raadi noqdo. Yacni sakhaha qofka cilmiga iyo macrifada iyo aqoonta ilahay uu siiyey, culays kastaba ha ku ahaadee, inuu markaaba dhiibay. Soo maartid, alifitaan buu bilaabay, warkii buu sheekha ka maqlay, kitaabkan uu qoray, risaalada caqiidadii buu ka hormariyey, fiqigiina waa raaciyey. Fa ajabtuka, waan kaa yeelay ila dalika arrinkaas. Maxaan u yeelay? Limaa rajawtu, waxaan rajaynayo, linafsi, aniga naftayda aan rajaynayo, iyo walaka adigaba, min thawaabi man, qof thawaabkii baan rajaynaynaa, callama, baray dadka, diin Allahi, ilahay diintiisa baray, ow dacaa, ugu yeeray, ileyhi, diinta. Qofka diinta dadka baraya oguna yeeraya, thawaabka laga heli baan rajo ka qabnaa buu yiri. Soo maarti, thawaabka iyo ajirka laga heli qofka dadka cilmiga baraya, ama may dadka dacwada diinta ugu yeerayo, addaal cala alkhayri ka faacili baa soo gelaynaa. Tana marka yaan aniga yaan ugu orday buu leh, waxaad keligaa faa'idaysanaysa maaha, anaa faa'idaysanayo kuleh. Waclam, waxaad ogaadaa, ana khayra alquluubi, iclam, ogow oo baraarugoo dhegeyso, iclam wax ka dambeeya waa wax weyn baa lasoo wadaa. Iclam haddaad maqasho, faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Marka waclam, ogow oo dhegeyso, ana khayra alquluubi, Quluub midda ugu khayr badan awcaahaa, midda ugu weeleen badan wey, lilkhayri, khayrka. Qalbi wanaagsan ma taqaanaa oo qalbiga ehlu khayrka ma taqaanaa? Waa midka khayrka weeleeyey. Qalbigiisa maxaa ku jira? Qur'aan. Maxaa ku jira? Xadiid. Maxaa ku jira? Caqiida. Maxaa ku jira? Tarbiya. Maxaa ku jira? Fahm wanaagsan, fahm salaf saalax baa ku jira. Marka qalbigaas way qalbiga ugu fiican. Khayr alquluubi awcaaha lilkhayr, midda khayrka u weeleysay. Wa arja alquluubi, quluub midda loogu rajo badan yahay, lilkhayri, khayrkana, maa lam yasbiq isharu, midda una sharka ka hormarin, u hormarin weye, ilahi xaggiisa. Qalbiga loogu rajo badan yahay inuu khayr qaato waa kee? Waa kan shar u hormarin. Midka uu shar u hormaray rajadiisa waa bayna bayna, inuu hagaagana dhici karto, inuu hadda wixii hore qalbigiisa ku adkaada, ku dhegay, ku tagana waa dhici kartaa. Meeqaa hadda dad oo iskaga dhegan oo leh annaga wixii hore ka tegi karnaa, waxaan arki jirray Sheekh hebel ka arki jirray, Sheekh hebel miyaa khaldami kara? Meeqaa iskaga dhigta, iskaga dhegan ya wixii aayaadkii iyo xadiistii iyo sharxii iyo nusuustii la wada arko waraasla fiirino, yani inuu iskaga dheganaado wixii hore un. Arja alquluubi lilkhayr, quluubta khayrka loogu rajo badanya inay gasho, maa lam yasbiqi sharu ilayhi, intuuna shar u hormarin weeyaan. Oo hadduu shar iyo xumaan iyo wax u hormaro, aad iyo aad bay khatarteeda yay u badan tahay. Wa awlaa maa cuniya bihi nnaasixuun, awlaa maa shay midka ugu muhiimsan, ugu owleysan, cuniya bihi ay ihtimaam siiyaan. Cuniyadaasi mabniya lilmajhuul bay iska laazimtay, laakiin mabniya lilmacluum baa fasiri. Maa cuniya bihi nnaasixuuna, dadka naasixiinta waxay cinaayo iyo ihtimaam siiyeen waxa ugu muhiimsan ugu owleysan oo waraqiba fii ajrihi, ajirkiisa ay dalbeen alraaqibuun, kuwa ajir raadiskaa, waxaa weeye isaalu khayr, khayr in la gaarsiiyo ilaa quluubi awlaadi, ilaa quluubi awlaadi almu'miniin, mu'miniinta caruurtooda quluubtooda khayr la gaarsiiyo ayaa naasixuunta waxay ugu hormariyeen, kuwa ajirka raadinayana ay dalbeen waa midka asaga, in awlaadda khayr la gaarsiiyo. Maxaa yeele markuu duqoobo oo kaa hor imaado, mindi kaala hor imaado, goormaad sugi? Goormaad sugaysa? Balaayo kalaa kaaga hormartay, cadmihii jinni kalaa wax kusoo shubtay, gaal iyo waxaan muslimeen baa wax kusoo shubay, caqiide xun baa lasoo qaadsiiyey, walaa walbaraa baa laga dhaqay. Muslimee gaalkii oo saas ku buu arki jiray oo lagu soo tarbiyeeyey, hadhow maasaa kaa dhegeysan wax kale, wax kale kaama dhegeysanay. Marka tawxiidka iyo caqiidada marka hore ku barbaari, ku barbaari. Waxaa lagu barbaarinaya ha noqdo caqiida iyo saxiixa, tarbiya wanaagsan, aadaabta wanaagsan ha noqdo. Aadaabta lagu barbaarinaya carruurta waxaa kamid a in carruurta lagu xiro salafkoodii, lagu xiro salaf alumma, lagu xiro in a'imat lhuda lagu xiro, in culammada rabbaaniyiinta lagu xiro, in dadka ehlu xaqa lagu xiro, inaan xumaan dadkii culummadaha looga kala sheegin. Ilmaha yarka, ilma yar baad gacanta ku haysaa, soo maaha? Culummada ku xidh, culummada ku xidh. Sheekh hebel jazahu Allahu khayr ha kaa maqlaaday, Sheekh hebel khayr Allah si ha kaa maqlo, Sheekh hebel, Sheekh hebel baa sheekh u ah ha kaa maqlo, Sheekh hebel, Sheekh hebel baa yaa wax isla barteen ha kaa maqlo, Sheekh hebel intaasuu khayrka la soo maray oo usoo sabray ha kaa maqlo ilmaha yarka. Lakin hadduu kaa maqlo ka waran, Sheekh hebel waxbaa weydiin, Sheekh hebel waxbaa ka dhegeysanin, Sheekh hebel agtiisa ha fadhiisanin, Sheekh hebel wuxuu sheegi male, Sheekh hebel, Sheekh hebel baa ka fiican. Waxa hadduu ilmihii yaraa kaa maqla ka waran, ya cayadii lagu bilaababa kow, culamadiiba la necnaysiiyeba, lakala qaado. Dhibaatadan haysata wey dad isku caqiida, isku manhaja, isku aragti ah, isku doon saaran, oo haddana lasii kala findhicirinayo oo lasii kala tuurayo oo war iyo waraaba layskaga dhigayo. Shaydaanka halkaasuu naga galay. Hadduu caqiidada xataa una hagaagtay uu naga kari waayo naga saaro, si kaleu caqiidadeena u dhaawacaya, si kale u dhaawacaya. Marka waa arrin muhim inaan iska ilaalina ogaanteeda lahada aad iyo aad. Nacam, ayib. Marka wuxuu leeyahay wa awlaa maa cuniya bihi naasixuuna, ay ku dadaaleen naasixiintu, waraqiba fi ajli, ay ku dadaaleen ama ay rajaan raaqibuun, iisaalu lkhayr, in khayrka la gaarsiiyo, ilaa quluubi awlaadi lmuminiin, muminiinta carruurtooda qalbigooda jab la siiyo. Marka maxaa la heli? Liyarsikha, liajli yarsikha, siduu oogu sugnaado, fiihaa quluubtaas, yarsikha alcilm, cilmiga iyo khayrkaas siduu ugu sugnaado, fiihaa quluubta. Wa tanbiihuhum, in laga baraarujiyo carruurta, tanbiihuhum, in lagu baraarujiyo, calaa macaalimi diyaana, diintan aan haysano macaalimteeda, calaamaadka iyo shacaa'irta diintan ay leedahay, sumadaha diinta in lagu baraarujiyo, muqadasaadka diinta ay leedahay iyo maaratay macaalimta iyo calaamaadka diinta ay leedahay in carruurta lagu baraarujiyo, ee in la dhowro oo la ilaaliyo ay tahay oo la tacdiimiyo shacaa'irta Ilahay. Waman yucadim shacaa'ir fa min taqwa alquluub. Qur-aanka iyo sunnada iyo salafka iyo saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam, a'imat lhuda, wa tanbihum calaa macaalimi diyaana wa xuduudi shariica, shareecadan xuduudeedana in lagu baraarujiyo oo la ihahdo tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha falaa taqrabuuha, aayadii kale marka lagu baraarujiyo. Saa maxaa loo yeelaya ilmaha yar? Maxaa intaas oo naseexa iyo diina laskugu keenaya? Waxaa laiskugu keeni qaangaarba maxaa intaa loo wadaa? Wuxuu ku leeyahay liyuraaduu, say oogu tababartaan, calayha, calaa hadihi alkhayr, calayha cala alkhayr, khayrka soo ugu tababarto, khayrka laga soo hadlaya, calayha cala alkhayr. Almuraawada, muraawada min ariyaada laga keenay, min ariyaada. Riyaadadana waxay tahay tadriib wa tamriin, qofku inuu ku tababarto, ku tababarto. Ilmahan asaga yarba hadduu fadhiga Iyo duruusta dhegeysashadeeda iyo muxuu ahaa cilmiga ka faa'idaysashadiisa in lagu tarbiyeeyo, isagoo oday iska fadhinaya, isagoo odaya ayuu diinta ka faa'idaysan, oo waa u jilcay, waa u adkaystay, waa u sabray, dhaqan bay u noqotay, dhaqan bay u noqotay. Marka wuxuu leeyahay liyuraaduu, say ugu maaratay tarbiyoobaan oo ugu tababartaan caleyha khayrkaas, khayrkay ku tababaranayaan. Wamaa calayhim iyo wamaa iyo ladii shayga calayhim korkooda an tactaqidahu inay caqiidaystaan min adiini diina qulubuhum. Wamaa calayhim an tactaqidahu, waxa ay korkooda tahay inay caqiideyso quluubahum quluubtooda oo min adiini diina. Khayrkiina way ku tababaran, wixii in la caqiideysta aheed ee diinaheedna quluubtooda way caqiideysnaan. Iyo wamaa calayhim korkooda wixii an tactaqidu inay caqiideysto huwa maaguba quluubahum quluubtooda oo min adiini diina. Wa tacmala, nacam, oo wa tacmala ay camal fasho bihi shaygii markay caqiideysa kadib khayrka ahaa jawaarixuhum jawaarixdoodana ay ku camal fasho. Waan soo ogaanay iimaanku inuu yahay alqowlu bilisaan walictiqaadu bilqalbi walcamalu biljawaarix. Fa inahu wuxuu leeyahay musanifka, ruwiya waxaa la wariyey ana tacliima asigaari, carruurta yararka oo wax la baro, likitaabillahi kitaabka ilahay la baro, kitaabka ilaahay oo la baro lafdan wa macnan weeyaane, yudfiu wuxuu baabi'inoo demini qadaballah ilahay xerdiisa. Wa ana tacliima shayi shayga barashadiisa fi sikari yaraan lagu bartana ka naqshi xorod iyo xarar buu la mid yahay la xardhay fi lxajar dhagax la xardhay. Dhagax haddii la qodo isaga laftirkiisa wax lagu qoray, qalin intaa soo qaadatay kumaada qorin, isaga naftirkiisii baa lagu dhex qoray, dhagaxi laftirkiisii ayaaba wax lagu dhex qoray oo ku dhex muuqda. Anaqshi fi lxajar soo mart lama tirtiri karo. Haddaad qad wax ku qorto waad tiri kartaa, laakiin asaga laftirkiisa haddaad gudihiisa ku qorta ka war, gudihiisa haddaad ku qorto oo asaga wax ku xaradhaba, marka ma go'i karo. Ilmaha yar waxbarashadiisana waa sidaas. Waad aragtay, taas waxaa maqraati u ah innaga iyo wixii la soo maray. Ilmaha markuu yaraa wuxuu soo maray ee uu soo bartay ilaa maanta waa xifdisan yahay, soo ma? Ilaa maanta waa xasuusan yahay. Yaraantii wixii lagu soo ogaaday lagu soo bartay lama iloobo. Baynamaa qofka weyn shalay wuxuu dhegeystay laga yaaba maanta inay ka fakata laga yaaba. Marka naqshi baa la rabaa, ka naqshi fi lxajar, qalbiga qofka wixii u hormaro ayaa ku dhagaya, dhab ku dhahaya. Marka wuxuu leeyahay musanifka inahu ruwiya waxaa la wariyey, soo ma aragtid, waxaa la wariyey, yaa wariyey? Marka warka asaga ah waa war siiqa tamriid lagu wariyey oon sugnayn xadiid ahaan, nabigeena kama sugna. Tacliima asigaari likitaab illahi yudfiu qadab Allahi, cadhada ilahay bay baktinaysaa. Waa qur'aan, waa kalaamka ilahay, barashadiisa rida ilah lagu helaa, cadhada ilahay baa lagaga badbaada. Waa run macna ahaan, laakiin xadiid ahaan sax maaha, xadiid ahaan sax maaha. Ayib, wa ana tacliima shay min fi sigari, yani shayga isagoo yar la bartana ka naqshi buu la mid yahay xarar fi xajar, dhagax la xardhay, dhagax lagu qoro oo kale. Waqad mathaltu laka buu leeyahay. Wuxuu hadda ka hadlayaa dariiqada uu qaaday fi ta'liif sheekha, markuu sababtii uu ku alifitaanka iyo kitaabka alifidiisa wax ku xumbaar uu kuu sheegay, haddana dariiqadiisa, dariiqadeeda waxaa leeyahay dariiqatu sharxi walbayaan. Waxaan ku cadaynayaa buu leeyahay wax alla wax qumuud oo dhan baan kuu fasiraya. Waqad mathaltu laka, waxaan kuu mithaalini oon kuu sharxi oon kuu caddayn min dalika khayrkaa faraha badan en qorayo maa yantaficuun, waxay ku intifaacaan insha Allah dii yidhahdo bixifdi xifdigiisa, wax carruurta ay ku intifaacaan inay xifdiyaan ayaan kuu caddaynaya, kuu mithaalin. Wayashrafuuna ay sharaf ku yeeshaan bicilmi barashadiisa, oo wayascaduuna ay ku liibaanaan biictiqaadihi caqiidadiisa iyo walcamali bihi ku camalfalkiisa. Shayga inay caqiidaystaan ay ku intifaaci, caqiidatu saalix, caqiidatu salaf umma wey, walcamal bihi lagu camalfalaayo, camalfalkiisana ay ku liibaanayaan. Nacam, inay bartaan ay sharaf ku yeelanayaan, inay xifdiyaan ay ku intifaaci. Ayaa kitaabka isaga baa kitaab macnaha in la xifdiyo ay sahlan tahay, sharaf iyo cilmi lagu helaayo, caqiido suubanna lagu helaayo, ku camalfal wanaagsan. Waqad jaaa waxaa yimid buu lehy musanifka oo soo arooray xadiidkii saxiixaha Abu Daawuud soo wariyey, an yu'maruu dadka in la amro, an yu'maruu carruurta in la amro bisalaati salaad lisabci siniina, 7 jir in salaada lagu amro. Muruu awlaadakum salaad bisabcin yuu fiirinaya salaada ayagoo yar yaro 7 jira in la amro oo dhaa tukada. Wayudrabu lagu garaaco calayha salaada licashrin, 10 hadday gaarhaan. Hadday 10 gaarhaan waa la edbinaya, waa la tarbiyeen, liannahu inta usha yarta hadda lagu tarbiyeenayo waxay daawo ka tahay hadhow murtad gaal oo salaada ka tagay intuu noqdo in seef aan lagu goynin, seef inaan kurka lagaga jarin, ilaa hadhow hurdoobi hadda salaada uu tukan waayo isagoo weyn waa gaal, murtad uu noqon, dil buu mudan karaa, wax ka sii xun wax kale ku sii dhaqaaqi karaa. Marka hadda ushan iyo tarbiyadan aad ushidaa ku leedahay waa tarbiye ee cadaab maaha aad cadaabayso, takliif iyo waajib aad dusha ka saareen baa saarayna ma aha macnaheedu, waa tarbiyo. Tarbiyaduna waa wasiila, walwasaa'ilu laha xukmu maqaasid, maqaasida shareecada iyo waajibka salaada hadhow iyo ka tegideeda wax ka dhalanaya waxaanaad fiirinaysaa. Wayudrabu calayha licashrin, 10 jir in lagu garaaco. Wayufaraq baynahum, waxaa soo aroortay yufaraq in la kala geeyo baynahum carruurta fi lmadaajici jiifka. Carruurta yararkaa markay 10 sano gaaraan in gogosha loo kala maro, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba aan la isku darin.
Aadaabtooda la ilaalinaya ka mid tahay, tarbiyadooda fiican bay ka mid tahay, lakala dhowrayo inaan lasla saaxinin. Fakadalika sida salaadii iyo tarbiya aadaabtaasba ayagoo yar yara loogu bilaabay, yaa yanbaqii waxaa haboon an yucallamuu in la baro maa farada Allahu, wuxuu Ilahay ku farad yeelay, cala alcibaad, addoomaha. Faraaisha kale waa la bari. Maxaa farqiga udhexaysa inaad kitaab u aqriso oo tawxiidka barto iyo inaad salaada aad barto? Salaada waa lagu sheegay, mithaal baa lagu sheegaya. Muru awlaadakum salaa bisabc marka loo leeyahay waa mithaal, waa waajib waajibaadka ka mid un baa leeyahay carruurtu ha ku sii tarbiyoobaano. Salaadii saas wey, soonka waa saas oo kale. Ayagoo yar bay carruurtooda selafka salaada iyo soonka ay soomin jireen, sooma dhihi jireen, waxay ku ciyaaraanna way siin jireen, markii ay gaajo ay qabataba waxay ku ciyaarayeen bay u soo bixin jireen. Saas weeyaan. Xajka ayagoo yar baa la xajisiin jiray. Alihada xajun? Qaala nacam walaka biajr, ajir baad ka leedahay buu nabig alay salatu wasalam u dhihi jiray. Marka sidaas wey axkaamta kale iyo cibaadadii kalena saasa loo baraya carruurta, waa loo baraya. Min qowlin hadday noqoto hadal, wa camalin hadduu noqdo camal, qabla buluuq intayna qaan gaarin, qowl iyo camalba waa la bari. Min qowlin wa camal, yani caqiidada iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Liyaatiya calayhim inuu u imaado albuluuqu qaangaarkii, walxaal qad tamakana dalika arrinkaasi iyo cilmigii iyo tarbiyadii la baray, tamakana uu ku sugnaaday dalika arrinkaasi min quluubihim qulubtooda, isagoo qalbigooda ku sugnaaday ayaa la dhihi waad qaangaadhay, wax ka maqama male. Salaaddii mar hor u bilaabay, caqiidadii mar hor u fahmay, waajibaadkii iyo shareecada uga bartay, xalaashii xaaraantii buu kala gartay, xumaantii iyo samaantii buu kala fahmay. Markuu qaangaarayaba qalbigiisi wax walba degeenba. Wasakanad ay xasishay ilayhi shaygaasi hadda lagu waajib yeelay anfusahum naftooda mar horay ku xasishay. Wa aanisad way weheshatay bimaa yacmaluuna bihi waxay ku camalfalayaan min dalika arrinkaas jawaarixum xubnahooda way weheshatay. Xubintii wayba baratay hadda kahor, weysadii bay baratay oo salaadii sujuuddii iyo rukuucdii bay baratay oo cibaadadii noocyadii kala duwanaa bay baratay oo naftoodii baaba jawaarix iyo xubnihii ayaa la weheshaday oo aana ka maarmi karinba. Waqad farada Allahu subxaanahu wa tacaala, ilahi wuxuu farad yeelay cala alqalbi, qalbiga wuxuu ku farad yeelay camalan camal. Quluubta acmaal baa laga rabaa, jawaarixdana acmaal baa laga rabaa, lisaanka iyo carabkana acmaal baa laga rabaa. Saddexdaasay u qaybsantaa acmaashu. Farad Allahu subxaana wa tacala cala alqalbi camalan, camal buu ilahay ku farad yeelay oo muxuu yahay? Min alictiqaadaat, ictiqaadaadki iyo caqiidadii. Caqiidadaa inuu iska hagaajiya marka la rabaa, caqiido wanaagsan oo suuban oo aan shirki ku jirin oo aan xumaan kale ku jirin, nifaaq ku jirin, oo inxiraaf iyo si khalada oo shareecada loo fahmay ku jirin, waa inuu caqiidaysnaado. Wa cala aljawaarix xubnihiina aldaahirati muuqatayna camal camal baa lagu farad yeelay oo waa maxay? Min adaacaat. Xubnihiina rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo cumaashaasay muujinayaan oo ku dhawaaqayaan. Carabkiina lisaankii weeyaan oo waa ku dhawaaqaya tawxiidkii. Wuxuu leeyahay musanifku: saufasiru laka, waan kuu kala dhigdhigi doonaa, maa sharadtu laka, wixii aan kuu shardiyey, dikruhu sheegidiisa, wixii hadda muqadimada aan ku soo sheegay een shardistay inaan keeni doono waan caddayn doonaa, baaban baaban baan kugu caddayn doonaa bu ku yidhi. Ayagoo tartiibsan ayaan kugu keeni. Hadduu rabad baab ayuunan magacaabin, laakiin ayagoo oo jumlo jumlo isku raacsan oo iimaankii laga hadlay oo kutubtii laga imaami billahi laga hadlay oo kutubtii laga hadlay oo rususha laga hadlay oo yowm alaakhir oo qadarka laga hadlay ayaa arki doontaa. Baaban baaban liyaqruba suu u dhowaado min fahmi mutacalimiih, kuwa baranaya fahamkooda si ugu dhowaado. Marka in baabbaab iyo inyar inyar dadka wax loogu sheego yay fahamku ku sahlananaya oo qofku wax ku fahmaya insha Allahu tacaala. Ilahay hadduu yidhaha saasaan ku wadayaa buu leeyahay. Wa iyaahu ilaahaas ayaa nastakhiiru khayr ka dalbaynaa, wa bihi alle yaa nastaciinu kaalmo weydiisanayna. Soo imaaratid inaad awooddaada iyo qudradaada iyo aqoontaada iyo fahamkaada aad ictikaasho ma aha. Ilahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Nafyu alxawl walquwa, xeelad aan annaga waxyaalaha aan makruuhaadka kaga leexano iyo quwad aan manaaficda ku soo jiidano midna ma haysano ila billah, inuu ilahayna waafajiye mooyeene, asbaabteeda nagu toosiyo. Allihii alcaliyi sarreeyey, culuwu daat wa culuwu lqadar wa culuwu lqahr, saddexdii nooc culuw u qaybsamay. Allihii alcadiimi weynaa ee khalqigiisa iyo koonka oo dhanba ka wada sarreeyey subxana wa tacala ka weynaa. Wasica kursigu samaawaat walardi baa lagu yiri, waa kursigii, carshigii waa ka sii weyn. Wallahu fowqa carshihi oo acdam min khalqihi, khalqigiisa waa ka sii weyn subxana wa tacaala. Wasala allahu calaa sayidina, sayidka anagii salligii ilahay ha ku ahaato ilahay ammaantiisa, Muxamedin Maxamedaha, nabiyihii ilahay nabigu u warramay ahaa ee waxyiga iyo diinta u soo dejiyey, waali aalkiisii, saxaabadiisa, isaga ehelkiisa ahaa nabiga aleyh salaatu wasalaam, wixii isaga uu dhalay iyo waxay dhaleen iyo waxay la dhashay iyo wasaxbii asxaabtiisa wanaagsan ee daahirka. Wasalama allaha maaragtay salaamo tasliiman salaamid kathiiran fara badan. Wasalama iyo sala allahu labadaba waa laiskugu daray, laanno aayadda waxay leedahay salluu calayhi wasallimuu tasliimaa, ku saliya salaamana. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.